Alxamdu lilaah rab alcaalamiin w sala allahu cala Muxamed wcala aali Muxamed wa sallama tasliiman kasiira. Can Jaabirin radia allahu canhu qaala qadimna maca rasuuli illahi sala allahu aleyh wasalam wa naxnu naqulu labayka bilxaj. Bukhaariyo Muslim waxay ka soo wariyeen Jaabir ibni Cabdillaah inuu yidhi: qadimnaa maca rasuuli illahi sala allahu aleyh wasalam, waa nimi rasuulka Ilaahay sala allahu aleyh wasalam la jirkiisa, walxaal naxnu naquulu aanu odhanayno ayaanu nimi, labayka bilxaj, Ilaahayo waxaanu kugu ajiibno kugu aqballay, bilxaji, xaj baanu kugu aqballay yeedhmadaadii, yacnii yeedhmadii aad amartay inuu Ibraahim dhawaaqo waxaanu ku aqballay xaj. Fa amaranaa rasuulu llahi sala allahu aleyh wasalam, nabigu wuxuuna amray inaan cumro ka yeello, ay an najcalaha cumra. Fajacalnaaha, waxaanu ka yeellay, cumratan, cumra ayaanu ka yeellay, oo xajkii cumraanu u beddelay. Waxaa loo jeedaa cumro tamatuc ah oo xajka lagu gaadhaayo ayaanu ka dhignay. Xadiiskana waxaa soo wariyey Bukhaari iyo Muslim. Waxaa laga qaadanayaa xaj ifraada ciddii xidhatay inay fadli badan tahay inay cumro u fasakhdo oo tamatuc ay ka yeesho, si cumradii iyo xajkii labadaba ay u kulmiso, inay saasi tahay sida afdalka ah, waana sida nebigu sala allahu aleyh wasalam amray. Laakiin waxaan sidaas samayn karin ciddii hadyi soo kaxaysay oo xilliga ka soo kaxaysay, iyadu cumro uma fasakhi karto, saynu hore u soo aragnay. Can Cabdillaahi bni Cabbaasin radia allahu canhuma qaala qadima rasuulu llahi sala allahu aleyh wasalam. Cabdullahi bni Cabbaas wuxuu yidhi: qadima rasuulu llahi sala allahu aleyh wasalam, rasuulka Ilaahay waa yimi, wa asxaabuhu, iyo asxaabtiisu, sabiixata raabicatin, subaxii afraad bay yimaadeen. Yacnii bisha Dulxija la yidhaahdaa subaxay afar ahayd ayay yimaadeen Maka. Muhilliina bilxaj, waxay yimaadeen xaalay ku dhawaaqayaan xaj oo ku talbiyaysanayaan xaj ayay yimaadeen. Yacnii xaj bay soo xidheen oo dabeedna markaa iyagoo xaj soo xidhay ayay sidaa ku yimaadeen. Waxaa loo jeedaa badankooda ayaa sidaa ahaa baa loo jeedaa, laakiin kulligood loogama jeedo, waayo qaarkood waxay ahaayeen qiraan, waxaana ka mid ahaa nebiga sala allahu aleyh wasalam. Qaarkoodna waxay ahaayeen tamatuc ayay ahaayeen. Fa amarahum, wuxuu amray nebigu sala allahu aleyh wasalam, an yajcaluuha cumrah, inay cumro ka yeelaan oo cumro u fasakhaan. Waxaa loo jeedaa cumro xajka lagu gaadhaayo oo tamatuc inay ka dhigaan oo cumrada hormariyaan oo cumrada ka xalaaloobaan oo dabeedna xajka la yimaadaan. Taasaa waxaa la yidhahdaa tamatuce. Sidaa inay sameeyaan baa nebigu amray calayhi salaatu wasalaam. Fa qaaluu yaa rasuula Allah, waxay yidhahdeen rasuulka Ilaahayow, ayulxilli, xalaalow sideeya weeye, ay xilluna, xalaalowgeegu markaannu cumro samayno xalaalowga aannu xalaaloobaynaa waa xalaalow sidee ah? Ayulxilli, waa xalaalow sidee ah, xillunaa, xalaalowgeegu? Qaala alxillu kulluh, ay xillukum, xalaalowgiinnu, alxillu kulluhu, waa xalaalow dhammaantii weeye, waa xalaalow dhammaystiran. Xadiiskanna waxaa soo wariyey Bukhaari iyo Muslim. Nabiga sala allahu aleyh wasalam iyo saxaabadiisu waxay ka soo baxeen Madiina iyada oo bisha Dulqacdo la yidhaahdo ay ka harhsan tahay 5 maalmood. Waxaynay soo gaadheen Maka bisha Dulxijo la yidhaahdaa yaday 4 tahay. Taa macnaheedu waxay tahay 9 maalmood bay soo socdeen. Yaday shani ka hadhsan tahay bishii hore bay soo baxeen, bishii dambena yaday 4 tahay ayay yimaadeen. Markaa subaxii ay ahayd bisha Dulxijo la yidhahda 4 ahayd ayaa nebiga sala allahu alayh wasalam iyo saxaabadiisu Maka soo gaadheen. Marka ciddii xaj keliya soo xidhatay nebigu wuxuu amray calayhi salaatu wasalaam, amaba qiraan soo xidhatay laakiin hadyi aan wadin, wuxuu amray inay cumro u fasakhaan oo cumro ka yeelaan. Cumradana waxaa loo jeedaa cumratu tamatuc baa loo jeedaa. Laakiin ciddii hadyi wadda iyadu ilaa hadyiga la qalo oo la gowraco ma xalaaloobi karaan. Saas aawadeed waxay ka dhigayaan qiraan bay iyagu ka dhigayaan. Waxaa laga qaadanayaa oo waxyaalaha laga faa'iidaysanaya ka mida fasakhaadda xajkii la fasakho, cumro loo fasakho, marka cumrada lala yimaado in xalaalow dhammaystiran la xalaaloobayo. Waxaa kaloo laga qaadanayaa xaj keliya ciddii xidhatay inay cumro u fasakhdo oo mutamatic ay noqotaa inay mashruuc tahay oo calal aqalli sunno tahay. Waxaa kaloo laga qaadanayaa xalaalowgu inuu qaybsamo oo mid weynaansho badan oo dhammaystiran iyo mid naaqisa mid walba leeyihi.
Ayulxilli? Qaala alxillu kulluh. Waa xalaalow dhammaystiran. Idan waxaad garanaysaa, ka fahmaysaa xalaalow aan dhammaystirnayn inuu jiro. Xaqiiqaduna waa saas. Xalaalowga aan dhammayska tirnaynna wuxuu ka yimaadaa xajka ayuu ka yimaadaa, oo marka jamratulcaqaba la tuuro ayaa la xalaaloobaa xalaalowgaa yar. Yacani waxaa jira saddex camal. Mid wuxuu ku saabsan yahay tuuritaanka subaxa 10aad la tuurto jamratulcaqaba oo toddobada dhagaxa yaryar lagu tuuro. Midna waxa weeye waa tima xiirashada, midna waa tawaafka. Jamaahiirta culammadu waxay yidhahdaan saddexdaa laba ka mida marka lala yimaado waxaa la xalaaloobayaa xalaalow yar. Marka saddexdaba la wada sameeyana xalaalow dhammaystiran baa la xalaaloobayaa, waa xagga xajka. Marka xalaalowga yar xajka waxaa la xalaaloobayaa marka la sameeyo laba shay oo saddex ka mid ah. Saddexdaa shay waa maxay? Waa tuuritaanka jamratulcaqaba la tuuranayo iyo tima xiirashada iyo tawaafka. Saddexdaa laba ka mida marka la sameeyo xalaalow yar baa la xalaaloobayaa. Xalaalowgaa yari muxuu faa'iidaynayaa? Waxyaalihii maxduuraadka ahaa oo dhan baa ku bannaanaanaya dumarka mooyaane. Yacanii wixii dumar ku saabsan mooyaane inta kaleoo dhan baa bannaanaanaysaa loo jeeda. Saddexda marka la wada sameeyana xalaalow dhammaystiran baa laga xalaaloobayaa xajkii, oo tuurashada iyo timaxiirka iyo tawaafka beytka lagu tawaafayo haddii saddexdaa la wada sameeyo waxay noqonaysaa xagga xajkana alxillu kulluh. Daa'ifo culammada ka midii waxay qabaan saddexda inaan la shardin inay israacaan, ee haddii jamratulcaqaba keliya la tuurto in xalaalowga yar la xalaaloobayo. Waa qowl ka mida min aqwaali ahlicilm, laakiin waa khilaafu madhabi aljumhuur. Waxayna cuskanayaan xadiiska soo arooray ee sheegaya idaa ramaytum jamrata alcaqaba faqad xalla lakum kullu shayin ila annisaa. Haddaad jamratulcaqaba tuurataan wax kastaaba xalaal bay idiin noqdeen mooyaane dumarka. Riwaayaadka qaarkoodoo ku daraya wadabaxtum wa xalaqtum waa jiraan, laakiin culammada muxadisiinta ee muxaqiqiintii waxay sheegeen ziyaadadaa kale inaynay asixin, wadabaxtum wa xalaqtum inaynay asixin, ee xadiisku uu saxiix ku yahay idaa ramaytum jamrata alcaqaba faqad xalla lakum kullu shayin ila annisaa. Culammada sidaa tidhina waxaa ka mida ashaykhu alalbani raximah ullah. Waxaa laga qaadanayaa shaygii duubduub ama ijmaal ama ishkaal yeesha ama duubduub ku jiro in la su'aalo cidda garanaysoo la weydiiyo, waayo waxay ku yidhaahdeen ayulxilli. Marka istifsaalka iyo tafsiir kala weydiinta iyo in la caddeeyo weydiinta la weydiinayo ayaa laga qaadanaya. Can Curwata bni Zubayr qaala su'ila Usaamatu bnu Zaydin wa ana jaalis. Curwatu bnu Zubayr waxau yidhi waxaa la weydiiyey Usaamo ina Zayd ah, walxaal ana jaalisun, iyada oo anigu aan fadhiyo ayaa la su'aalay Usaama, kayfa kaana rasuulu llahi sala allahu aleyh wasalam yasiiru xiina dafac? Siduu rasuulku sala allahu aleyh wasalam u socon jiray xiina dafac, goorta yacnii uu socdo oo uu ka yimaado Carafo Musdelifo u soo socdo, qaab sideeyuu u socon jiray? Yacnii maalinta Carafo marka Carafo la joogo, qorraxdu markay dhacdaa laga soo baxaya Carafo laga soo baxaya, iyadaan qorraxdu dhicin Carafo lagama imanayo. Markaa qorraxdu dhacdo makhrib la tukan maayo, oo maalintaa Carafo makhribka dib baa loo dhigayaa si maxay loola jamciyo oo loogu daro cishaha, oo maqhribkii cishaha ayaa la jamcinayaa, jamcu ta'khiir ayaa la jamcinaya. Qorraxdu markay sidaa u dhacdo ayaa dabeedna la yska soo shubayaa, Carafa la yska soo shubaya oo laga imanaya iyadoo la degdegayo. Marka kayfa kaana rasuulu llahi sala allahu aleyh wasalam, siduu ahaa rasuulka Ilaahay sala allahu aleyh wasalam yasiiru mid u socdaa siduu ahaa xiina dafac, goortuu naftiisa ka soo kaxeeye oo bimacnaa ka yimi Carafo ka yimi oo xagga Musdelifo u soo socdo. Qaala kaana yasiiru alcanaq. Wuxuu yidhi Usaama odhanaya, wuxuu ahaa nebigu sala allahu alayh wasalam yasiiru mid socdaa alcanaq, ay sayra alcanaq, yacni socodka sahlan ayuu socon jiray. Socodka sahlan ayuu markaa socon jiray. Waa socod aan dheeraynna ahayn, gaabinna ahayn. Canaqu waa kaas.
Waa socod dhexdhexaada ayuu socon jiray. Fa idaa wajada fajwatan, markuu helo meel bannaan, meel bannaan markuu helo, nassa, waa degdegayey. Nasiga waxaa loo jeedaa degdeggaa loo jeedaa. Yacnii dadkii waa wada soconayaan, marka iyagoo jamacu fara badan yahay guurayaan oo sidaa u soconayaan, dadkiina waa fara badan yihiin. Markay cidhiidhi meeshu yaro tahay waa qaban jiray oo si deggan buu u socon jiray si aanu cidnaba u dhibin. Marka uu meel bannaan helo waa dedejin jiro, waa degdegi jiray. Marka kalena dhexdhexaad buu u socon jiray. Alcanaqu inbisaatu sayr. Canaqu waa inuu socodku fidsamo, laakiin waxay yidhahdeen culammadu waa mid degdegga iyo gaabinta u dhaxeeya, waa socod dhexdhexaad ah. Waannasu fawqa dalik, nasiguna sidaa waa ka korreeya oo isagu waa degdeg. Fajwadana waxaa loo jeedaa meel bannaan baa loo jeedaa. Kaana yasiiru alcanaq assayr alcanaq baa macnuhu dhacaya. Wuxuu socon jiray socodkii degdegga ahaa buu socon jiray, assayr alcanaq. Xadiiska waxaa soo wariyey Bukhaari iyo Muslim baa soo wariyey. Xadiiskana wuxuu noqonayaa min riwaayati taabiciyin can saxaabiyin weeye. Curwata bnu Zubayr saxaabi ma aha, waa taabici. Walaalkii Cabdullahi ibnu Zubayr ayaa saxaabi ah, laakiin Curwa isagu waa taabiciinta ayuu ka mid yahay. Marka Usaamata bnu Zayd su'aashii la weydiiyey saasuu kaga jawaabay. Marka waxaa laga qaadanayaa ficilka nebiga sala allahu aleyh wasalam, siday saxaabadu ugu dadaali jireen, siday markaa dadka ugu jawaabayaan oo ugu fatwoonayaan. Waxaa laga qaadanayaa in waxa weeye socod aan degdegna ahayn, gaabinna ahayn, in la socdaa inay mashruuc tahay marka Carafo laga imanaayo. Haddii laakiin meeshu ay bannaan tahay oo aynay cidhiidhi ahayn, waxa sunno ah socodku inuu degdeg noqdo ayaa sunno ah. Summa afiiduu min xaysu afaada annaas. Ifaadadana waxaa laga qaadanaya degdegaa laga qaadanaya. Can Cabdillaahi bni Camrin radia allahu canhuma ana anabiya sala allahu aleyh wasalam waqafa fii xajati alwadaac. Cabdullaahi bnu Camrin wuxuu sheegay in nebigu sala allahu aleyh wasalam waqafa istaagay fii xajati alwadaac, xajkii sagootiga ayuu istaagay. Fajacaluu waxay gudagaleen yas'aluunahu inay weydiinayaan nebiga sala allahu aleyh wasalam ayay gudagaleen. Jacala waa min afcaali shuruuc. Faqaala rajulun, wuxuu yidhi ninbaa wuxuu yidhi, lam ashcur, ma dareemin, bimacnaa ma xasuusnayn, fa xalaqtu, waan xiiray, qabla an adbaxa, intaanan gowracin ka hor ayaan xiiray, bimacnaa xiiritaankaan hormariyey. Fa qaala idbax walaa xaraj, wuxuu yidhi gowrac, dhibina kuma sugnaa. Wa jaa'a aakharu, mid kalaa yimi, waa nin kale, fa qaala wuxuu yidhi lam ashcur, ma dareemin, fa naxartu, waan gowraco, dhuunta ayaan ku dhuftay, naxri baan sameeyey, qabla an armiya, intaanan ganin ka hor, jamradii intaanan tuurin, jamrat alcaqaba ayaan gowracii hormariyey. Qaala wuxuu uhi nabigu sala allahu alayh wasalam irmi walaa xaraj, tuur, dhibina kuma sugnaa. Famaa su'ila yowmaidin, lama weydiin maalintaasi, waa yowmu alciid, waayo maalinta wax la tuurayaa waxna la gowracayaa maalinta ciidda weeye ee ka hor maaha. Marka wakhtiganuu istaagayaa waxa weeye waa maalintii ciidda oo su'aalahan la weydiinayo. Waxaa la su'aalayaana waa acmaasha maalintaa la qabto. Famaa su'ila yowmaidin, lama su'aalin maalintaasi, waa maalinta jamradana la tuuraayo, hadyigana la gowracayo. Can shayin qudima, shay la hormariyey nebiga lama su'aalin calayhi salaatu wasalaam. Walaa ukhira, iyo shay la dibdhigay nebiga calayhi salaatu wasalaam lama su'aalin, ilaa qaala inuu yidhi mooyaane. Xaal axwaasha ka mida lama weydiin ilaa qaala xaal uu yidhi mooyaane ifcal walaa xaraj, samee, dhibina korkaaga kuma sugnaa. Xadiiskan waxaa soo wariyey Bukhaari iyo Muslim ayaa soo wariyey. Xadiiskan waxaa laga qaadanayaa acmaasha maalinta ciidda la qabto haddii la kala hormariyo inaan dhibi ku sugnayn. Camallada maalintaa la qabtaana waxay noqonayaan shan camal bay noqonayaan. Sacyiga haddii la qadimo afar bay noqonayaan. Waa tuurashada la tuuranayo jamrat alcaqaba, Dhagax tuurka maalinta 10aad la tuuranaya waa mid qura, laakiin saddexda maalmood ee ayaamu tashriiqa ee hilbawaradka ah waxaa la tuurayaa saddex meelood baa la tuurayaa, mid walba toddoba, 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 toddoba. Jamrat alsughra, jamrat alwusta, jamrat alcaqaba. Waa maalmaha dambe taas. Laakiin maalinta 10aad waa maalinta ciidda ee dhagaxa la tuurayaa waa meel qura. Meeshaa waxaa la yidhahdaa jamrat alcaqaba la yidhaahdaa. Waxaa kaloo la yidhahdaa aljamrat alkubraa, dhagax tuurka weyn baa la yidhahdaa ama weynaanshaha badan. Marka waa saddex dhagax tuur: dhagax tuurka yar iyo dhagax tuurka dhexdhexaadka ah iyo dhagax tuurka weyn. Jamrat alsughraa, jamrat alwustaa, jamrat alkubraa. Maalinta 10aad mid qura la tuurayaayo waa jamrat alkubraa ama jamrat alcaqaba, kolba kaad ka cabbirto. Toddoba dhagaxoo yar yar baana lagu tuuraya. Labada kale waa la soo dhaafayaa. Saddexda dhagax tuur waa kala dambeeyaan. Mid baa xagga Mino gudaheeda ugu xiga ama Masjidu Khayf xaggeeda ugu xiga oo xagga Maka ka fogaansha badan. Mid baa dhexda ku jira, mid baa Mino ugu baalleeya oo xagga Maka xiga. Kaa Mino ugu baalleeye xagga Maka xigaa la tuurayaa maalinta 10aad, labada kalena waa la soo dhaafayaa. Goorta la tuurayaana waa subaxnimada barqada weeye. Wakhtiga salaadda ciidda la tukadaa la tuurayaa. Waa toddoba dhagaxoo yaryar. Dhagxanta la tuurayaa dhagxan waaweyn ma aha, kaaniyaalla ma aha, dhagxanta waraabatuurka la yidhaahdo ma aha. Waa dhagxanta finiinkaee fartiya suurka lagu tuuri karo. Kuwaasaa la soo qaadayaa loo tuuraya. Marka la tuuraayo gacanta midig baa laga tuuraya, xabad xabad baa loo tuurayaa, mar lama wada tuurayo. Marka la tuuraayo waxaa la odhanayaa mar walba allaahu akbar, allaahu akbar, allaahu akbar. Marka tuurista iyabaa la israacinayaa, takbiirta ayaa la israacinaya. Mid waa tuurashadaas. Shaqada labaad waxay tahay waa gawraca, hadyigii in la qalo. Shayga saddexaad ee la qabanayaa waxay tahay waa tima xiirka. In timaha la xiiraana ka fadli badan in la gaabiyo, sidaynu arki doonno insha allah. Shaqada afraad waxay tahay waa tawaafka, tawaafurukni ama tawaafulifaada. Tawaafurukni waa la yidhaahdaa, waayo arkaanta xajkuu ka mid yahay. Tawaafulifaadana waa la yidhaahdaa, bimacnaa markii Carafo laga yimid dabadeed oo nafaha halkaa laga soo shubay dabadeed tawaafka la tawaafayo, tawaafulifaadana waa la yidhahdaa, tawaafuruknina waa la yidhahdaa. Shayga shanaad ee raacaya waa sacyi bayna alsafa waalmarwa. Laakiin waxaa dhici karta sacyiga wakhtiyada qaarkood baa la qadimi karaa, oo hadduu ruuxu dawaafulquduum la yimi oo uu ahaayoo kale ifraad ama uu ahaayoo kale qiraan, oo dawaafulquduum markaa uu sameeyey tawaafu Kacbada ku salaamayo, xaaladda caynkaasa sacyigii intuu soo qadimuu dabagelin karaa. Yacni saas weeye. Marka camalladaas maalintaa ciidda la qabanayo sida afdalkaahi waa in tartiibtaa loo sameeyo. Waxaad ku xasuusan kartaa inaad tidhaahdo radxata, radxata waa afar xaraf. Ramyigii waxaa laga soo qaatay ra'da, gawracii waxaa laga soo qaatay daalka, ranxatana waa la yidhaahdaa haddii naxri laga cabbiro. Nuunka ama daalka haddaad radxada tidhaahdo iyo haddaad ranxata tidhaahdo, nuunka ama daalka waxaa laga soo qaadanaya gawraca, min annaxri ama min addabxi. Xaada waxaa laga soo qaatay xalqiga, timaxiirka. Da'da waxaa laga soo qaatay tawaafka. Sacyiga haddaad sii raaciso waxaad odhanaysaa radxatasa, oo siinkana waxaa laga soo qaatay sacyiga. Sidaasi waa sida afdalkaa, laakiin in la kala hormariyaa inay bannaantaa laga qaadanaya oo tartiibtaasi aynay waajib ahayn, sidaas ayaa laga qaadanaya. Waxaa laga deliishanayaa afdalku inuu yahay in saa loo kala hormariyo. Waxaa laga deliishanayaa tartiibta in la khilaafaa inaynay dhib lahayn. Culamada qaar waxay ku gaar yeelayaan qofkii cudurdaar lehoo ilaawey ama ka jaahil ahaa. Culamada qaarna waxay cala alitlaaq baa loo kala hormarin karaa oo waajib ma aha. Waxaa kaloo laga deliishanayaa nebigu sala allahu alayh wasalam siduu ummaddiisa ugu nasteexaynayey, axkaamta shareecadana nebigu sala allahu alayh wasalam uu dadka u baraayey. Waxaa laga qaadanayaa shareecadu inay sahlan tahay, ina addiina yusrun. Waxaa laga qaadanayaa caalimku isagoo taagan in fatwo la weydiin karo wakhtigeedu taagan yahay, dhibina aanu ku sugnayn.
Can Cabdiraxmaan bni Yaziida Annakhaciyi annahu xaja maca bni Mascuudin radia allaahu canh. Cabdiraxmaan ibnu Yaziid taabiciga la yidhaahdaa wuxuu la xajiyey Cabdullahi bni Mascuud. Fara'aahu yarmi aljamrata alkubraa. Wuxuu arkay Cabduraxmaan isaga oo Ibnu Mascuud, damiirka haadu wuxuu u noqonaya Cabdullahi ibnu Mascuud, yarmi tuuraya aljamrata alkubraa, dhagax tuurka weyn ku tuuraya, bisabci xasayaat, 7 dhagax oo quruurux ah, waa dhagxan yaryar, 7 dhagaxoo quruuruxa isagoo ku tuuraya ayuu arkay. Fa jacala albeyta can yasaarih, wuxuu ka yeelay Cabdullahi ibnu Mascuud beytka oo kacbada ah can yasaarihi, xaggiisa bidix buu ka yeelay. Bimacnaa wuxuu tuurayay iyadoo kacbadu bidix ka xigto. Wa minan, minana wuxuu ka yeelay can yamiinihi, xaggiisa midig ayuu ka yeelay. Bimacnaa isaga oo kacbadiina ka xigto bidix, minana ka xigto midig, ayuu dhagaxa sidaa u qaabilayo u tuurayey. Uma qaala, intaa dabadeed wuxuu yidhi Cabdullahi bn Mascuud: hada maqaamu aladii unzilat calayhi suuratu albaqarati sala allahu alayh wasalam. Wuxuu yidhi: haada kani maqaamu aladii, makaanu istaaggii kii weeye lagu soo dejiyey suuratulbaqara, oo bimacnaa nebiga ah calayhi asalaatu wasalaam meeshuu istaagay halkaasoo kale weeye. Muxuu tilmaamayaa? Inay sunno tahay in qaabkaa laysu taago marka jamrat alcaqaba la tuurayo, oo aan iyada xagga qiblada loo jeesanaynin ee lagaga imanayo geesta kale, kacbad iyadoo bidix kaa xigta oo kaaga beegan, minana midig kaaga beegan tahay baa sidaa loo tuuraya. Laakiin korka inta lagaga yimaado in xaggaa laga soo tuurayo xagga kacbada loo jeesanayo, sunnadii waa khilaafsan tahay. Ha yeeshee culammadu waxay isla oggol yihiin geestii laga tuuraba inay asaxayso. Mawqifkaa in la istaagaa waajib ma aha. Gees kastoo lagaga tuuraa jamrada waa asaxaysaa oo waajibkii waa ku gudmayaa, laakiin sidii afdalkaa la khilaafaya. Cid odhanaysana halkaa in la istaagaa waajiba ma jirto. Waxay noqonaysaa inay sunno tahay taas. Hada maqaamu ladii markuu leeyahay wuxuu u jeedaa nebigu sala allahu alayh wasalam halkaasoo kaleu istaagay. Marka sidan wuxuu u samaynayaa Cabdullahi bn Mascuud itibaacan lirasuuli sala allahu aleyh wasalam, raacisuu rasuulka sala allahu aleyh wasalam raacayo, ficilkiisii ku dayanayo. Taasna waxaa laga qaadanayaa saxaabada nebigu sala allahu aleyh wasalam siday ficilka nebiga ugu dadaali jireen ee ugu dayan jireen, dadkana ugu sheegi jireen baa laga qaadanaya. Waxaa laga qaadanayaa jamrat alcaqaba marka la tuuraayo in la qaabilaa inay sunno tahay, oo kacbaduna ay bidix kaa xigayso, minana midig kaa xigayso, saas inay tahay sunne. Waxaa laga qaadanayaa dhagxanta lagu tuurayaa inay yihiin 7. Waxaa laga qaadanayaa dhagxantaas inay yihiin marka qaar yaryar oo quruurux ah, bisabci xasayaat. Waxaa laga qaadanayaa qur'aanku inuu munazal yaho, makhluuq aanu ahayn. Hada maqaamu aladii unzilat calayhi suuratu albaqara. Waxaa laga qaadanayaa nebiga sala allahu alayh wasalam risaaladiisii in la sugaayo oo in loo waxyooday in la caddaynayo. Waxaa laga qaadanayaa ashyaada qaarkood in la tawkiidinaayo, la adkaynayo, oo tawkiid ahaan buu hadalkan u yidhi hada maqaamu aladii unzilat calayhi suuratu albaqara. Qur'aankao dhanba waa lagu soo dejiyeye nebiga sala allahu alayh wasalam suuratulbaqara muxuu u gaar yeelay? Culammadu waxay yidhahdeen axkaam badan oo axkaamtii xajka ka mid ah baa suuratulbaqara lagu sheegay. Marka maadaama axkaam fara badan oo xajku leeyahay suuratulbaqara lagu sheegay, siduu u soo gaar yeelay waa saas. Cabdullahi ibn Mascuudna wuxuu ka mid ahaa min culamaa'i asaxaaba ayuu ka mid ahaa, raggii qur'aanka yaqaanay baanu ka mid ahaa. Nabiguna sala allahu alayh wasalam waxau yidhi: man sarahu an yaqra'a alqur'aana ghaddan kama nazala falyaqra'hu biqiraa'ati bni ummi cabdin. Wuxuu nabigu yidhi sala allahu aleyh wasalam, kay farax gelinayso ama jeclaysanaya inuu qur'aanka akhriyo xaaluu taray yahay, isagoon waxba iska beddelin siduu ahaa inuu akhriyo kii jecelay, ha akhriyo qiraa'ada ibnu ummi cabdin, bimacnaa Cabdullahi ibn Mascuud qiraa'adiisa ha akhriyo. Ibnu ummi cabdinna waxaa loo jeedaa Cabdullahi ibn Mascuud baa loo jeedaa. Can Cabdullaahi bni Cumara radia allahu canhuma ana nabiya sala allahu aleyh wasalam qaal, nabigu wuxuu yidhi: allaahumma arxam ilmuxalliqiin, Ilaahayow u naxariiso kuwa timaha xiiray. Qaaluu waalmuqasiriina yaa rasuula allah. Waxay yidhahdeen rasuulka Ilaahayow, kuwa timaha gaabiyeyna inuu Ilaahay u naxariisto ku dar oo ducada ku dar oo iyagana Ilaahay u naxariisto dheh. Qaala allaahumma arxam ilmuxalliqiin.
Mar kaluu ku celiyey nebigu sala allahu alayh wasalam, Ilaahay oo u naxariiso almuxalliqiin, kuwa timaha xiiray. Qaaluu waalmuqasiriina yaa rasuula Allah. Iyaguna waxay ku celiyeen kuwa timaha gaabiyeyna ducada ku dar oo raxmada ugu ducee. Qaala waalmuqasiriin. Riwaayaadka qaar waxay sheegaysaa qaala fi alhaalisati waalmuqasiriin. Markii saddexaad buu wuxuu yidhi Ilaahay kuwa timaha gaabiyeyna ha u naxariisto. Xadiiska waxaa soo wariyey Bukhaari iyo Muslim. Waxaa laga qaadanayaa xajkii ama cumradii waxyaalaha la qabanaayo waxaa ka mida in timaha ama la gaabiyo ama la xiiro. Latadkhulunna almasjid alxaraama in shaaa allahu aaminiina muxalliqiina ru'uusakum wa muqasiriina laa takhaafuun. Marka waxaa la hormariyey aayadda kuwa timaha xiiray, muxalliqiina ru'uusakum wa muqasiriin. Kee la horraan sheegay? Muxalliqiin. Idan altaxliiq afdal, in timaha la xiiriyaa fadli badan, sidaa Ilaahayba u qadimay. Nabiguna sala allahu alayh wasalam xajkii wuxuu sameeyey inuu timaha xiirtay. Waa shay labaad oo caddaynaya inay saasay afdal tahay. Mar saddexaad nebigu sala allahu alayh wasalam wuxuu yidhi allahuma arxam almuxalliqiin. Qaaluu walmuqasiriin ya rasuula allah. Mar kaluu ku celiyey allahuma arxam almuxalliqiin waalmuqasiriina ya rasuula allah. Markii saddexaad buu ku daray waalmuqasiriin. Ducada inuu u badiyey nebigu sala allahu alayh wasalam kuwa timaha xiirtayna waxay caddaynaysaa tima xiirku inuu yahay afdal ou isagu fadli badan yahi. Markaa saas aawadeed waxaa laga qaadanayaa timaha in la xiiro iyo in la gaabiyaa labaduba manaasigtii xajkiiyo cumrada inay ka mid tahay. Waxaa kaloo laga qaadanayaa in timaha la xiiraa inay ka fadli badan tahay in la gaabiyo. Waxaa kaloo laga qaadanayaa inay mashruuc tahay oo la sunnaynaayo ama la jeclaysanayo ciddii wanaag la timi ama khayr la timi in loo duceeyo, ama khayrkeedu cidduu sii badan yahay in ducada loo badiyo. Waxaa kaloo laga qaadanayaa akhlaaqda nebigu sala allahu alayh wasalam siday u wanaagsanayd ayaa laga qaadanaya. Can Caa'ishata radia allahu canha qaalat, Caaisha waxay tidhi xajajnaa maca anabiyi sala allahu aleyh wasalam, waxaannu xajinnay nebiga sala allahu aleyh wasalam la jirkiisa. Fa afadnaa yowma annaxri faxaadat Safiya. Waxaannu samaynay tawaafkii tawaafulifaada, maalintii gawraca ama dhuundhowga. Waa yowma naxri, waxaa loo jeeda yowma ciidi aladxaa. Maalintaasaannu ifaadadii la nimi. Waxaa loo jeedaa nafaha iyaga waxaannu u soo shubnay oo u soo kaxaynay si aannu Kacbada ugu tawaafno, tawaaf alifaada. Faxaadat Safiya, waxaa xayday oo dhiiggii caadada heshay gabadhii la odhan jiray Safiya bintu Xuyay bnu Akhtab. Waxay ka mid ahayd zawjaadkii nebiga sala allahu aleyh wasalam bay ka mid ahayd. Fa araada anabiyu sala allahu aleyh wasalama minha maa yuriidu arajulu min ahlih. Wuxuu ka doonay nebigu sala allahu aleyh wasalam maa yuriidu arajulu, waxa uu ninku ka doono, Caaisha odhanaysa, min ahlihi, xaaskiisa uu ka doono ayaa nebigu ka doonay calayhi asalaatu wassalaam. Bimacnaa waxay u jeeddaa galmay u jeeddaa. Fa qultu yaa rasuula allah, waxaan ku idhi, Caaisha odhanaysa, rasuulka Ilaahayow, innahaa xaa'id, yacni xayd bay ku sugan taho, waa mid xayd u saaxiib ah, dhiiggii xaydkay ku jirtaa, dhiiggii caadada. Qaala axaabisatunaa hiya? Wuxuu nabigu yidhi sala allahu alayh wasalam, miyayna xabisaysaa oo na joojinaysaa iyadu? Bimacnaa inaannu safarno oo wakhtigaannu doonaynay inaannu socdaallo miyay naga baajinaysaa? Xaydku markuu yimaado dhowr maalmood ayuu joogayaa. Waxaa laga yaabaa 5 maalmood ama 6 maalmood ama 7 maalmood inuu joogo, ama ka badan ama ka yar. Laakiin khaalibka dumarka 6 maalmood ama 7 maalmood ayaa dhiiggaa xaydku joogaa. Bimacnaa tawaafkii rukniga ahaa ee tawaafulifaada haddaynay la iman, dee ilaaba ilaa waa inay joogtaa ilamaa iyo inta ay ka daahir noqonayso, ka maydhanayso, dabeedna dawaafayso. Oo dawaafkii rukniga ahaa kama tegi karto, iyadoo caado qabtana dee ma dawaafi karto. Qaala axaabisatunaa hi, miyayna xabisaysaa iyadu oo na joojinaysaa? Yacni safarkii miyay naga baajinaysaa? Qaaluu waxay yidhahdeen yaa rasuula allahi, rasuulka Ilaahayow, innahaa qad afaadat, iyadu waa tawaaftay tawaafkii tawaafulifaada yowma annaxri, maalintii gawraca ama dhuundhowga ee hadyiga la qalayey maalintaasay tawaaftay. Waa maalintii 10aad ee ciidda ay ahayd.
Qaala ukhrujuu. Markaasaa nebigu wuxuu yidhi calayhi asalaatu wasalaam, baxa. Wa fii lafdin, lafdi kale waxaa ku sugnaa, qaala anabiyu sala allahu alayh wasalam, nebigu wuxuu yidhi, caqraa xalqaa, caqraa, Ilaahay markaa jidhkeeda ha gooyo, yacanii wax ka mida ha jaro. Xalqa, Ilaahay timaheeda ha xiiro. Waa eray carabtu ay odhan jireen, habaarna aynay uga jeedin inuu waxaasi ku dhacaan muraadku aanu ahayn. Caqraada culammada badankoodu waxay yidhaahdeen waa jidhka wax ka midii in markaa wax gaadhaan. Caqrigu asal ahaan waa boqnogoynta, laakiin waxaa loo jeedaa jasadkeeda wax ka mida, yacni waxa ku dhacaanoo wax ha go'aan. Xalqaana xalaqa allaahu shacraha, Ilahay timaha ka xiro. Marka waxay yidhahdeen waa habaar aan looga jeedin ruuxu inuu ku dhaco, waa habaar aan looga jeedin ruuxa inuu ku dhaco aan looga jeedin. Waa siday u odhan jireen hakiladka ummuk, hooyadaa ku weyday oo kaa goblantay, ama taribat yadaak, gacmahaagu ha faqiiraan oo faqri ha kugu dhaco. Tacaabiirta noocaasi daahirkeedu waa ducaa'un calayhi, cidda lagu yidhi waxay u egtahay in la habaaray. Taas yadaa lama deliishan karo, lama odhan karo anna hadallada caynkaasoo kale ah waa iska odhan karaa, waayo nebigu sala allahu alayh wasalam dadka kale waa ka duwan yahay. Oo waxa uu nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam, shardi baan Ilaahay la galay, shardigaasoo ah qof kastoo muslim ah oo aan caayo ama habaaro aan ehella u ahayn inuu Ilaahay ugu beddelo raxmad iyo dhowaansho uu xagga Ilaahay u dhowaanayo iyo dahirnaan uu ku dahirayo maalinta qiyaamada. Marka xaqiiqatan cidda uu nebigu habaaraya haddaynay ahayn cid habaarkaa mutaysatay, waxay noqonaysaa fadiilay noqonaysaaba. Waayo Ilaahay buu hore uga baryey oo sharad kula galay oo u shardistay cid kastaan u helahayn habaarkaas oo uu habaaro nebigu sala allahu alayh wasalam inuu raxmad iyo qurbo iyo dhowaansho xagga Ilaahay ugu dhowaanayo iyo dahiris lagu dahirayo maalinta qiyaamada inuu Ilaahay ugu beddelo oo uga dhigo. Sidaas aawadeed wax lagu habaaro ciddaan la imanin inuu nebigu habaaraa waa manqabo. Ashyaadaa wax ka mida waxaa lagu soo arooriyaa fii kitaabi almanaaqib. Sidaas aawadeed baa xadiiskii Mucaawiye ku saabsanaa markuu nebigu amray sala allahu alayh wasalam saxaabi inuu ugu yeedho Mucaawiye, ayaa saxaabigii ku soo noqday nebiga sala allahu alayh wasalam oo wuxuu yidhi waxbuu cunayey, yacni cuntuu ku fadhiyey. Markaasaa nebigu sala allahu alayh wasalam waxau yidhi laa ashbaca allaahu batnahu, Ilaahay calooshiisa ma dhergiyo. Imaam Muslim kitaabkiisa saxiixa manaaqibta markuu ka warramayo iyo waxyaalaha fadaa'isha ah xadiiskaa waa ku soo arooriyey. Waa manqabatun min almanaaqib, waayo wuxuu habaar ku mutaysto Mucaawiya lama imanin. Inuu wax cunayo ma wuxuu habaar ku mutaystaa? Idan waxay noqonaysaa yacni markaa fadiilay noqonaysaa iyo manqabo, saasay noqonaysaa. Tanna waa noocaasoo kaley noqonaysaayo waxay soo gelaysaa noocii ruuxii aan mutaysanin habaarka oo la habaarayey ayay soo gelaysaa. Idan waa manqabo. Qaala nabiyu sala allahu alayh wasalam caqraa xalqa, ay caqara allahu jasadaha, Ilaahay jidhkeeda ha dhaawaco ama ha jaro wax ka mida. Xalqaa ay xalaqa allahu shacraha, Ilaahay timaheeda ha xiiro. Ataafat yowma annaxri, ma tawaaftay maalintii dhuundhowga, bimacnaa maalintii ciidda, ciiduladxaa, maalintii tobnaad ma tawaaftay mise may tawaafin? Qiila nacam, waxaa lagu yidhi haa way tawaaftay. Qaala fanfirii, waxa uu nabigu yidhi sala allahu alayh wasalam bax haddaba. Safiyu kula hadlayaa bax oo bimacnaa ha joogin. Riwaayada hore waxay sheegaysaa ukhrujuu, yadiyo dadka kaleba inay baxaan baa la amrayaa. Fanfirina yada khusuuskeeda riwaayadan lala hadlayaa oo leeyahay adiguna bax. Xadiiska waxaa soo wariyey Bukhaari iyo Muslim ayaa soo wariyey. Waxaa laga qaadanayaa nebiga sala allahu aleyh wasalam zawjaadkiisii inuu wada xajisiiyey xajatulwadaac ou soo wada kaxeeyey. Taasina waxay ka mid tahay sida nebigu sala allahu aleyh wasalam ehelkiisa u ilaalinayey ee reerihiisa ugu wanaagsanaa ayay ka mid tahay inuu xajka wada geeyey oo sannaddii uu dadka sagootinayey xajka inuu sii wada mariyey oo wada kaxeeyey waxay ka mid tahay sida markaa akhlaaqda nebiga sala allahu aleyh wasalam ay u wanaagsanayd, ilaalinta reerihiisa uu ilaalinayaana siday u fiicnayd baa laga qaadanaya. Waxaa kaloo laga qaadanayaa gabadhii Iyadoo aan maxram la socon oo nin aan gayaan sharcan u ahayni aanu la socon ama ninkeedu aanu la socon, inaynay xataa xaj u baxayn. Waayo dee nabiga sala allahu alayh wasalam zawjaadkiisii isagaa xajisiinayey, xajkana u kaxeeyey. Waxaa laga qaadanayaa tawaafka tawaafulifaada la yidhaahdo ama tawaafu rukni yowmu naxri in asaalatan lala yimaado, laakiin waa dhici kartaa cudurdaar ahaan in dib looga dhigo. Oo maalinta 11aad ama 12aad ama 13aad waa la tawaafi karaa haddii maanic u diidayo ruuxa, sida gabadhu inay caado qabtay ama gabadhu inay nifaas tahay. Haddii waxyaalahaasi u diidayaanna dib baa loo sii dhigayaa, laakiin haddii kale waxaa afdala in la hormariyo. Waxaana ugu fadli badan yowmunaxri in lala yimaado ayaa markaa ugu fadli badan. Mana aha qofku hadduu la iman waayo inuu ka dhacayo, maaha, waa rukniyo. Ilaa tawaaful ifaada lala yimaado dee xajkii ma dhammaystirmayo. Waa rukni arkaantii xajka ka mid a. Ha lala yimaado maalmaha horeynu sheegnay ama wakhtiyo ka dambaysaba ha lala yimaadee. Marka marnaba ruuxa ka dhici maayo bicudrin iyo biduuni cudrin, ama cudurdaar ha jiro ama yaanu jirine, tawaafulifaada kama dhacayo, xayd iyo nifaasna ku dhici maayo. Ee markay ka daahir noqdaan bay tawaafayaan, markay ka daahir noqdaan bay tawaafayaan. Wax ku kallifaya iyadaan u jirin. Hadduu ruuxu dib u dhigo oo maalinta 10aad dib uga dhigo oo uu ayaamu tashriiqa dib ugu dhigana, laa xaraj, dhibi kuma sugnaa. Kadib hadduu u dhigayo intaa wax ka dambeeya, cudurdaar hadduu ku sugan yahayna markaa dhib kuma sugnaa. Hadduu cudurdaar dib ugu sii dhigaayo wakhti ka sii dambaysa ayaamu tashriiqa, markaana laa xaraj. Waxaa laga qaadanayaa gabadhii caadada qabtay ama dhiigga xaydka lahayd inaynay marnaba tawaafayn. Tawaafkii rukniga ahaa ama mid waajiba ama mid sunna ah midnaba inayna dawaafayn. Ee waxay noqonaysaa inay joogto oo haddii tawaafkii ruknigaa ka dhiman yahay markay ka daahir noqoto ay tawaafto. Axaabisatunaa hi. Bacdi culammada ka mid ah waxay yidhaahdeen haddii daruura ay keensato oo aynay joogi karayn gabadhu, cidday la socotayna ay ka tegayaan, inay dib ugu soo noqotaana aynay u suuroobayn, intay iska tagto ay soo noqoto mar dambe dawaafto, taasina aynay u suuroobayn, lidaruuray ku dawaafaysaa iyadoo xaydka qabta. Qowl caynkaasaa culammada qaarkood ay yidhaahdeen, laakiin jamaahiiru ahlicilmi sidaa waa diidayaan. Saxiixu waxay tahay marnaba gabadhu inayna dawaafayn iyadoo dhiigga caadada leh, inaynay marnaba dawaafayn, ama rufqadu ha ka tegayso ama yaynay ka tegin. Ilaaba ilaa xajku wuxuu ku dhammaystirmayaa inay gabadhaasi tawaafto tawaaf alifaada. Tawaafkiina ma asaxayo bixayd, iyadoo xayd jiro ma asaxayo. Dawaahirul axaadiis baa sidaa ku tusinaysa, jamaahiiru ahlilcilmina waa siday ku tageen. Saas aawadeed qowlka lidaruura ku bannaynayaa wuxuu noqonayaa qowl shaad ah buu noqonayaa, oo lama cuskanayo qowlkaas. Waxaa laga qaadanayaa tawaafka tawaafulwadaac la yidhahdaa inuu ka dhacaayo gabadhii caadada qabtay, oo haddii tawaafkii rukniga ahaa, tawaafulifaada waa kaa yowmu naxri lala imanayee, tawaafulifaada haddii markaa gabadhii ay samaysay oo la timi oo wakhtigii dadku baxayeen, dadkii ay la socotay ay baxayeen oo safrayeen ay ku soo beeganto iyadoo xayd qabta, inay tawaafulwadaac, tawaafka sagootiga ee kacbada lagu sagootinayo, inaynay u baaqanayn uuna ka dhacayo, dembi aynay ku qabin. Xadiiska soo socdaana waa inoo sii caddaynaya. Waxaa laga qaadanayaa waxa laga xishoodo oo caadatan laga xishoodo in laga warramaa inay bannaan tahay haddii maslaxa ku sugan tahay ka warranka laga warramayo. Waayo innahaa xaa'id ayaa Caaisha tidhi, xaydkiina waa shay laga xishoodo, laakiin maslaxa ku jirta daraaddeed baa loo tasriixiyo loo sheegay. Waxaa laga qaadanayaa wixii laga xishoonaayo inaan afka lagu ballaadhin. Oo Caaisha waxay tidhi fa araada anabiyu sala allahu alayh wasalam minha maa yuriidu arajulu min ahlihi. Si sarbeeb ah, si maldahaada bay hadalkii u kor martay. Nebigu wuxuu ka doonay sala allahu alayh wasalam Safiya wuxuu ninku ka doono xaaskiisa. Marka waxa laga xishoodo inaan carabka lagu ballaadhin baa laga qaadanaya. Waa yahay. Can Cabdillaahi bni Cabbaasin radia allahu canhuma Qaala umira annaasu an yakuuna aakhiru cahdihim bilbeyti ila annahu khufifa can almar'ati alxaa'id. Cabdullahi bnu Cabbaas waxau yihi radia allaahu canh, umira annaasu, dadka waxa la amray, an yakuuna inuu noqdo aakhiru cahdihim, wakhtigooda ugu dambeeya, bilbeyti, beytka ugu dambeeya, an yakuuna inuu noqdo aakhiru cahdihim, wakhtigooda ugu dambeeya, bilbeyti ay kaa'inan bilbeyti, beytka mid ku sugan. Yacnii tawaafka beytka lagu tawaafaya inay noqoto camalka ugu dambeeya ay qabtaan ayaa dadka la amray. Man ilaamir? Yaa amray? Rasuulu llaahi sala allahu aleyh wasalam, nebiga Ilaahay baa amray. Saaxibu alamri ayaa amray. Umira annaasu, dadkii waxa la amray, waxaa loo jeedaa dadkii u soo safray xajka u soo safray, an yakuuna inuu noqdo aakhiru cahdihim, wakhtigooda ugu dambeeya iyo kulankooda ugu dambeeya, bilbeyti ay bitawaafi bilbeyt, mid ku sugan, kaa'inan bitawaafi bilbeyt, tawaafka beytka lagu tawaafayo mid ku sugan inuu noqdo ayaa la amray, oo bimacnaa nebigu sala allahu alayh wasalam amray. Ilaa annahu khufifa can ilmar'ati alxaa'id, mooyaane waxaa laga khafiifiyey gabadhii caadada qabtaa laga khafiifiyey inay tawaafkaas sagootiga la timaaddo, iyada waa laga khafiifiyo, waa loo sahlay, waa laga riday. Riwaayaadka qaarkood waxaa ku soo aroortay ilaa annahu rukhisa, in loo rukhseeyey uun mooyaane gabadha xaa'idkaee caadada qabtaa. Rukhsaa laga cabbiray riwaayaadka qaarkood. Xadiiskana waxaa soo wariyey Bukhaari iyo Muslim ayaa soo wariyey. Waxaa laga qaadanayaa xadiiskan oo laga daliishanaya shareecadu inay sahlan tahay oo aan culays iyo aday ku sugnayn. Waxaa laga qaadanayaa tawaafka tawaafulwadaac la yidhaahdee Kacbada lagu sagootiyayaa ruux kastoo xaaji ah oo soo xajiyey inuu waajib ku noqonayo. Inuu waajib yahayna waxaa u daliila kow, amarka nebigu sala allahu alayh wasalam amray, lianna alamra yaqtadii alwujuub, wuxuu keensanayaa waajibnimo amarku. Marba hadduu nebigu amray, wuxuu noqonayaa shaygaa u amray shay waajiba. Laba, waxaa kale u daliila ilaa annahu khufifa can ilmar'ati alxaa'id, waa laga khafiifiyey gabadhii caadada qabtay. Riwaayada kalena waa sii caddaynaysaa, rukhisa, waa loo rukhseeyey gabadhii caadada qabtay. Rukhsaduna waxay noqotaa min casiima, shay waajibah baa rukhsa ka timaadaa. Haddii la yahay waa loo rukhseeyey, waxaad garanaysaa khilaafkeedu inay casiimo tahay. Markaa sidaas aawadeed tawaafka Kacbada lagu tawaafayo lagu sagootinayaa wuxuu noqonayaa tawaafulwadaac mid waajibuu noqonaya. Xajkii in tawaafulwadaac lala yimaadaa, acmaashii xajka camal la qabto in loogu dambaysiinayo tawaafka wadaaca, tawaafulwadaac waajibna ay tahay baa laga qaadanaya. Cidda uu saaran yahayna waa ciddii safraysee baxaysa, ee cidda Maka joogaysa ma saarna tawaafulwadaac, waa iyagu Kacbadii dee waa ag joogaan. Mar hadday caynkaa tahay, ciddii joogaysa ma saarna. Marka umira annaasu waa cumuumun yuraadu bihi alkhusuus. Lafdigu waa caam, laakiin khusuus baa loo jeedaa, oo waa dadkii safar ku yimi oo yacni markaa soo xajiyey, xajkaana safar ugu yimi weeyaan cidda la amray. Ee dadkii muqiimiinta ahaa ee Maka joogay iyaga lama amrin. Waxaa kaloo laga qaadanayaa gabadhii caadada qabtay ee wakhtigaa la safrayee la socdaalaye Maka laga baxaayo uu ku soo beegmay dhiiggii xaydka inay leedahay, yada waajibkaasi waa ka dhacay oo nebigaa u rukhseeyey calayhi salaatu wasalaam, kana khafiifiyey. Idan u baaqan mayso, dembina kuma qabto, dembina kuma qabto. Waxaa la mida gabadhii dhiigga dhalmada lahaydna waa la mid. Masalan, gabadh baa soo xajiday, xajkii bay dhammaysatay, wixii kale markay dhammaysay dabadeed ayaa waxa dhacday way umushay. Waxay ku sugan tahay dama nifaas, dhiiggii nifaaskay ku sugan tahay ama dhiiggii dhalmada. Tawaafulwadaac oo keliya u hadhsanaa. Xaa'idkay la xukum tahayoo iyaduna u baaqan mayse, way safraysaa, dembina kuma qabto. Saasay markaa noqonaysa. Waxay culammadu isweydiiyaan, ma xajka keliya xukunkani ku gaar yahay tawaafulwadaaca, mise cumrada lafteeda marka la cumraysto oo cumro keliya inta lala yimaado la safrayo waa lala imanayaa tawaafkan tawaafulwadaac? Taas culammadu waa isku khilaafeen, laba qowl bayna ka leeyihiin. Qowl odhanaaya Xajka keliya ku soo aroortay, cumrada kuma soo aroorin. Saas aawadeed loogamana qiyaas qaadanayo cumradii xajka, cumradii looga qiyaas qaadan maayo xajkii. Iyo qowl odhanaayo maye, hadduu ruuxu cumraystana saasoo kale ayuu tawaafulwadaac ula imanaya. Waxaanay u deliishadeen wasnac fii cumratika kamaa tasnacu fii xajik, la kaalay cumradaadana waxaad xajkaaga la imanaysay gudihiisoo kale la kaalay. Taasay markaa deliishadeen. Iyo ta kale lafdigan umira annaasu an yakuuna aakhiru cahdihim bilbeyti, oo waxay yidhaahdeen walow xajatulwadaac ba nebigu ha ku yidhaahdee, laakiin xikmadii loo yidhi wakhtigan marka kalena waa imanaysa, oo kacbada in la sagootiyaa looga jeedo tawaafkaa lagu sagootiyo, sida tawaafka loogu salaamayaa tawaaf loogu sagootiyayaa. Calaa kulli xaal, ahlucilmiga qaarkood waxay leeyihiin waxay ku soo aroortay uun xajkay ku soo aroortay, nebiguna sala allahu aleyh wasalam waa cumraystay, wakhtiyadii uu cumraystayna inuu sidaa yidhi lama soo rarin. Saas aawadeed mawdicii tawaafulwadaac nebigu aanu la iman in lala yimaaddaa dadka ma saarna. Mawdicu marka amre in lala yimaadee isaguna la yimina in tawaafulwadaac lala yimaadaa waa saarantay noqonaysa. Can Cabdillaahi bni Cumara radia allahu canhuma qaala ista'dana alcabbaasu bnu Cabdilmuttalibi rasuula allahi sala allahu aleyh wasalam. Cabdullahi bni Cumar wuxuu yidhi ista'dana wuxuu idan weydiistay alcabbaasu bnu Cabdilmutalib, Cabbaasoo ina Cabdimutalib ahi, rasuulallaahi sala allahu aleyh wasalam, rasuulka Ilaahay wuxuu idan u weydiistay an yabiita bimakka, inuu ku baryo ku sugnaado Makka layaaliya Minan, habeennadii Mina, min ajli siqaayatihi, waraabinta uu xujaajta waraabinayo daraaddeed inuu ugu nagaado Mina ayuu u idan weydiistay Cabbaas nebiga sala allahu aleyh wasalam inuu u fasaxo inuu ku sugnaado Maka. Fa adina lahu, nebigu sala allahu aleyh wasalam waa u idmay, waa u oggolaaday, oo wuxuu u ruqseeyey inuu Maka ku sugnaado Cabbaas cudurdaarkaa daraaddeed ayuu ugu oggolaaday oo ugu fasaxay. Xadiiskana waxaa soo wariyey Bukhaari iyo Muslim baa soo wariyey. Xadiiska waxaa laga qaadanayaa habeennada Mina waa ayaamaha ayaamu tashriiqa la yidhaahdo, habeenka 11aad iyo habeenka 12aad iyo habeenka 13aad ciddii aan degdegin weeyaane. Habeennadaa in Mina lagu sugnaadaa oo xujaajtu ku sugnaataa inay waajib taha laga qaadanaya. Waxaase laga reebayaa habeenka 13aad qofkii degdega. Faman tacajjala fii yowmayni falaa isma calayh. Kii degdega fii yowmayni, laba maalmood gudahood ku degdegaa, falaa isma calayhi, wax dembiga korkiisa ma saarno. Labada maalmoodna waxaa loo jeedaa maalinta 11aad iyo maalinta 12aad baa loo jeedaa. Waxaana laga degdegayaa maalinta 13aad. Dhagax tuurka, dhagxanta la tuuranaya waa 4 maalmood. Maalin waa maalinta 10aadoo meel keliya dhagaxa lagu tuurayaa, waa jamrat alcaqaba. 7 dhagaxoo yaryar baa lagu tuuraya. Goorta la tuurayaana waa barqadii, waa subaxnimada. Laakiin ilaa gelinka dambe waa la tuuri karaa, dhibina kuma sugnaa. Maalinta 11aad iyo maalinta 12aad iyo maalinta 13aad min 3 meelood baa la tuurayaa. Dhagax tuurka yar, dhagax tuurka dhexe, dhagax tuurka weyn. Waxaa lagu tuurayaa 7, 7, 7, 21 bay noqonayaan. Maalinta 12aad saasi le'eg, saddexda meelood 7, 7, 7 waa 21. Maalinta 13aad ciddii aan degdegin waxay samaynaysaa habeenkeedana waxay u hoyanaysaa Mina, maalinnimadeedana waxay tuuranaysaa dhagxantaa saddexda meelood 7, 7, 7. Marka ciddii aan degdegin dhagaxa uu tuurayaa waxay noqonaysaa 70 dhagax buu noqonaysaa. Maalinta hore oo 7 ah iyo 3 maalmoodoo min 21 ah. 3 maalmoodoo min 21 waa 63. Toddobadii maalinta horena u geey waa 70. Ruuxii haddaba degdega waxaa ka dhacaya 21-ka maalinta 13aad ayaa ka baaqanaya. Marka wuxuu tuurayaa 49 buu tuurayaa. Maalmaha Saddexda ahee ayaamu tashriiqa la yidhaahdee hilbawadhadka, 11-ka, 12-ka iyo 13-ka, goorta dhagaxa la tuurayaa wuxuu noqonayaa gelin dambe, oo gelin hore lama tuurayo. Waayo nebigu sala allahu alayh wasalam gelin dambuu maalmahaa tuurtay, 11-ka, 12-ka iyo 13-ka. Gelin dambuu nebigu maalmahaa saddexda ah uu dhagaxa tuurtay, gelin hore ma tuuran. Marka cid aan cudurdaar lahayni gelin hore ma tuuri karto saddexdaa maalmood ee dambe oo ma qadimi karto, laakiin gelin dambaa la tuuranayaa. Ilaa habeennimadana waa la tuuran karaa maalinta 11aad iyo maalinta 12aad, laakiin maalinta 13aad maya. Maalinta 13aad waa maalinta ugu yar wakhti dhagax la tuurto, waayo waa min azawaal ilaa maa qabla alghuruub. Dhagax tuurkeedu wuxuu bilaabmayaa maalinta 13aad marka qorraxdu ka iilato samada bartankeeda oo wakhti duhur soo galo. Waxaanu ku dhammaanayaa qorrax dhaca. Hadday qorraxdu dhacdo wakhti tuurasho waa dhammaatay, waayo habeenka 14aad wakhti dhagax la tuurto ma aha. Haddii la tuurtona waxay noqonaysaa laqwi bay noqonaysaa, midaan wax ka soo qaad lahayn oo ka dhigan sidii aan la tuuran oo kaley ka dhigantay. Haddaba qofkii degdegaya waa inaan qorraxdu ugu dhicin maalinta 12aad, waa inaanu qorrax dhaca sugin ee ka hor ka baxaa, iyadoo qorraxdu soo jeeddo waa inuu Mino ka baxaa. Saas aawadeed baa saxaabadii nebiga sala allahu aleyh wasalam waxay yidhaahdeen, ruuxa qorraxdu ugu dhacdo isagoo Mino ku sugan habeenka 13aad, waajib waxa ku noqonaya habeenkaa inuu nagaado oo Mino u hoydaa, waajib bay ku noqonaysa. Berrina gelin dambe tuurtaa waajib bay ku noqonaysa, sida Cabdullaahi ibnu Cumar ba uu yidhi. Aayaddana waaba laga daliishaday. Aayadda maxaa ku sugan? Faman tacajjala fii yowmayni falaa isma calayh. Kii degdega fii yowmayni, laba maalmood gudahooda ku degdega. Fiidu maxay faa'iidaynaysaa? Darfiya, waa shayga in lagu guda sugan yahay. Tacajulku goormuu dhacayaa? Fii daakhili alyowmayn, labada maalmood gudahooduu dhacayaa. Idan waxaa laga qaadanayaa qorraxdu inaynay Mino ugu dhicin. Hadday qorraxdu intay Mino ugu dhacdo uu doono bacda almaghrib inuu ka baxo Mina ama bacda alcishaa, maa tacajjala fii yowmayn, wa innamaa yuriidu an yatacajjala bacda yowmayn. Yowmaynka gudihiisii ma tacajulin ee wuxuu rabaa bacda yowmayn inuu tacajulo, taasina maxal ma leh. Aayaddina waxaa ku sugan faman tacajjala fii yowmayni falaa isma calayh. Markaa saas aawadeed ruuxii doonaya habeenka 13aad inaanu Mino u hoyan oo rukhsada qaato, intaan qorraxdu Mino ugu dhicin waa inuu Mino ka baxaa isagoo dhagaxiina tuurtay. Hadduu Mino u hoyan waayey oo u degdegay, dhagax tuurka maalinta 13aadna waa ka dhacayaa, waa taabicun limabiitihi, habeenkiisa oo habeenka 13aada in Mino loo hoydo ayaa dhagax tuurkuna raacaya. Labadu waa isku xidhan yihiin, yacni sidaas weeye. Marka waxaa laga qaadanaya calaa kulli xaal mabiidka Mina loo hoydaa habeenka 11aad iyo habeenka 12aad iyo habeenka 13aad ciddii aan degdegin inay waajib ku taha laga qaadanaya. Waxaa laga qaadanayaa fadliga Cabbaas baa laga qaadanaya. Waxaa laga qaadanayaa ciddii ahlu siqaaya oo xujaajta waraabinaysa inuu mabiidku ka dhacayaa laga qaadanaya. Waxaa laga qaadanayaa shaqo kale oo muhim ah oo maslaxa caama ku sugan tahay oo baahida loo qabaa ay la mid tahay siqaayadaasoo kale cidda waraabinaysa, ama ay ka sii muhiimsan tahay, mabiidku inuu ka dhacayo ayaa laga qaadanaya oo maslaxada caamkaa daraaddeed uga dhacayo. Ahlucilmiga qaarkood waxay yidhahdeen rijaalulmuruurka, yacni waxa weeye shaariciyada ku sugan ee dadka kala hagaya, ee gawaadhida kala hagaya, ee kala joojinaya, waxaa loo qabaa baahi badan baa loo qabaa maslaxo caama inay wadaan, mabiidkaasi inuu ka dhacayay noqonaysa. Bacdu ahlicilmi baa saa yidhi. Hoyaatinka Mina loo hoyanayaa habeennada Mina loogama jeedo kullu leyl, habeenkoo dhan inuu u hoydaa inay waajib ku tahay, laakiin waxaa waajib ku ah mucdamu leyl, habeenka badankiisa. Marka in habeenkii ka mida waa ka maqnaan karaa.
Laakiin waa inuu haalibka habeenkii joogaa Mina oo u hoydaa, iyaduna saas weeye. Can Cabdillaahi bni Cumara radia allahu canhuma qaala jamaca anabiyu sala allahu aleyh wasalam bayna almaghrib waalcishaa. Cabdullaahi bni Cumar wuxuu yidhi nebigu sala allahu aleyh wasalam waa jamciyo, waa kulmiyey bayna almaghrib waalcishaa, salaaddii maqhrib iyo salaaddii cishe ayuu jamciyey. Bijamcin wuxuu ku kulmiyey meesha Musdalife la yidhaahdo. Jamcin wuxuu ka mid yahay magacyada Musdelifa, oo Musdelifana waa la yidhaahdaa, jamcina waa la yidhahdaa. Waxaa jamci loo yidhi dadka ayaa ku kulmi jira oo ku soo ururi jiray meeshaas wakhtigii jaahiliyada iyo wakhtigii islaamka mid walba. Bacdi kale waxay yidhaahdeen jamci waxaa loogu magacaabay Aadam iyo Xawaa baa ku kulmay markii arlada loo soo rogay, meeshay ku kulmeen waxay ahayd Musdelifa, jamcin bay ahayd. Marka kulankay ku kulmeen baa jamci loogu magacaabay. Waa qowl kale. Marka bijamcin waxaa loo jeedaa Musdelifaa loo jeedaa. Salaaddii maqhrib iyo salaaddii cishuu wakhtigii cishaha labadaba tukaday, jamcu ta'khiir baanu ku sameeyey. Jamcu ta'khiirkana marka hore la niyoonayaa in salaadan hore dib loo dhigay, dabadeedna marka dambe wakhtigii ta kale markuu soo galo baa labadii salaadoodba la tukanayaa. Waxaana la hormarinayaa tii horraysay, waxaana la dambaysiinayaa tii dambaysay, waxna loo dhaxaysiin maayo. Sunno u dhaxeeyaa ma jiro, sunno u dhaxeeyaa ma jiro. Waxaa lagu bilaabayaa salaadda maqhribka, adaan iyo iqaamo baa lala imanayaa. Salaadda dambena qiimis keliyaa lala imanaya. Likulli waaxidatin minhumaa iqaama, mid walow labadooda ka mida waxaa u sugnaatay qiimis la qiimayo. Walam yusabbix baynahumaa, nabigu sala allahu alayh wasalam ma tasbiixsan dhexdooda. Waxaa loo jeedaa salaad sunna ah ma tukan, salaad sunna ah ma tukan. Walam yusabbix baynahumaa, sunna uu u dhaxaysiyey labada salaadood ee uu jamcinayaa ma jirin. Walaa calaa isri waaxidatin minhuma, labadooda mid ka mida dabadeeda wax sunna uu tukadayna ma jiro. Isri waxaa loo jeedaa caqib, yacaan labadaas salaadood midnaba sunno kama dambaysiin, sunnana uma dhaxaysiin. Xadiiska waxaa soo wariyey Bukhaari iyo Muslim baa soo wariyey. Waxaa sunno ah dadka xujaajta ahi salaadda maqhrib inay ku sameeyaan jamcu ta'khiir oo ay dib u dhigaan, oo marka qorraxdu dhacdaba waa inay ka soo dhaqaaqaan Carafo, ka soo dhaqaaqaan. Waxay u soconayaan xagga Musdelifay u soconayaan. Musdelife markay tagaan bay salaaddii maqhrib iyo salaaddii cishe labadaba wada tukanayaan oo kulminayaan. Haddii laakiin ruuxu uu ku habsaamo Carafa, waxaa dhici karta inuu wado dad culus oo aan socon karayn, gaadiid qaadana uu hore u waayey, amaba isaga laftiisaaba waxaa dhici karta inaanu socon karin, gaadiidna u waayey. Hadday noqoto inuu habeenbarhkii nisfa leyl uu ku gaadhayo ama wakhti ka dambeeyaba uu u dibdhacayo oo uu ka baqo wakhtigii cishuhu inuu ka tago calaa qawlin, ilaa culammada qaar baa qaba wakhtiga cishuhu wuxuu ku egyahay nisfu leyle. Xaaladda caynkaasa cudurdaarka keensaday daraaddeed wuxuu ku jamcinayaa Carafada si aan salaadda uga tegin. Hadduu xataa ku qanacsan yaho is leeyahay ilaa waagu dillaaco salaadda cishe ma tegin, alkhuruuju min alkhilaafi mustaxabbun bay yidhahdaan culammadu. Khilaafka in laga baxaa waa sunne. Hadduu xataa sidaa ku qanacsan yahay, dee si laysku hayo salaaddii wakhtigii waa kaa tegay iyo kaama tegin, dee waxa fiican inuu yaqiin salaaddii ula yimaado wakhtigeedii oo uu ka baxo khilaafkaas. Axaadiista qaarkood daahirkoodana waxaa ku soo arooray wakhtiga cisho inuu yahay ilaa nisfi alleyl, in nebigu sala allahu alayh wasalam sidaa sheegay. Marka waa qowl quwadiisa leh qowlka odhanaaya salaadda cishuhu wakhtigeedu wuxuu ku eg yahay habeenka kale badhkiisa ayuu ku egyahay. Calaa kulli xaal, hadduu ka boqo wakhtiga cishuhu inuu ka tago isagoo weli Carafo jooga oo cudurdaar daraaddeed u jooga oo weli ka bixi kari waayey, waa inuu halkiisa ku jamciyaa. Waxaa laga qaadanayaa salaad kasta in qiimis loo samaynayo oo iqaamo loo samaynayo labada salaadood ee la jamcinayo mid walba. Riwaayaadka qaarkood waxay kordhiyeen in salaadda horena adaan loogu darayo oo adaan iyo iqaamo laysu raacinayo. Axaadiista qaarkood oo saxiixa ku soo arooray in waxa weeye adaan Iyo iqaamaba in salaadda hore loola imanayo, ta labaadna iqaamo keliya loola imanayo. Waxaa laga qaadanayaa labadii salaadood ee la jamcinayey ee la kulminayey in sunno dhexdeeda in la geliyo, tegista laga tegayo layska daynayo sunno in loo dhaxaysiiyaa inay tahay mid mashruuca oo sidaas waxa weeye sharcan sidaa la amrayo ama la sunnaynayo cala alaqali. Waxaa laga qaadanayaa jamcu ta'khiirku inuu bannaan yahay, mawdicanna ay sunno tahayba jamcu ta'khiirka in lala yimaado. Marka waxaa laga qaadanaya calaa kulli xaal labadii salaadood ee la jamcinayey inaan sunno loo dhaxaysiin, waayo sunnada nebigu sala allahu aleyh wasalam waa in labadaas salaadood la jamcinayo aan sunno loo dhaxaysiin. Baabu lmuxrimi ya'kulu min saydi alxalaal, ay baabu dikri xukmi almuxrimi, muxrimka xukunkiisa sheegista la sheegaayuu u baab yahay. Ya'kulu xaaluu muxrimku cunayo min saydi alxalaal, ruux xalaal ah oo aan muxrim ahayn oo xaj iyo cumro midnaba ku sugnayn wuxuu soo ugaadhsaday ee xilliga ka soo ugaadhsaday meelaan xaramka ahayn inuu wax ka mida cuno kii muxrimka ahaa xukunkay leedahay ayuu u baab yahay. Can Abi Qataadata radia allahu canhu ana rasuula allahi sala allahu aleyh wasalam kharaja xaajan fakharajuu macahu. Abi Qataada waxa uu sheegay in rasuulku sala allahu aleyh wasalam kharaja baxay xaajan, xaaluu soo xajinayuu baxay, bimacnaa soo cumraysanayo. Xaajan waxaa loo jeedaa muctamiran, waayo qisadani waxay ku saabsanayd cumradii cumratulqadaa ayay ku saabsanayd. Haddaa xaajan muxuu u yidhi? Xaajan wuxuu u yidhi xajku waa qasdi weeyi makhsuus ah oo beytka loo qasdaayo iyo manaasigta. Cumraduna beytka laftiisaa loo qasdayaa, marka ictibaarkaasaa loogu itlaaqay. Ama weji labaad, xaajan waxaa loogu magacaabo loogu itlaaqay waa xaju alasghar. Xajkaa wuxuu u qaybsamaa alxaju alakbar iyo alxaju alasghar. Xajka macruufka ahi waxaa la yidhahdaa alxaju alakbar, waa xajkii weynaa. Cumradana waxaa la yidhahdaa alxaju alasghar, waa xajkii yaraa. Marka maadaama cumradu ay tahay alxaju alasghar, xajkii yaraa, ayaa xaajan loogu itlaaqo loogu magacaabay. Marka waxaa loo jeedaa xaajan ay muctamiran, xaaluu soo cumraysanayuu nebigu baxay sala allahu aleyh wasalam. Fa kharajuu macahu, waa baxeen saxaabadda nebigu sala allahu aleyh wasalam, macahu nebiga la jirkiisay baxeen, xaalay nebiga la jirkiisa ku sugan yihiin ayay baxeen. Fa sarafa taa'ifatan minhum, waa leexiyey nebigu sala allahu aleyh wasalam koox ka mida saxaabadii ayuu leexiyey uu yidhi xaggaa idinku mara. Fiihim Abuu Qataada, kooxdaa waxaa ku jiray Abuu Qataada ku jiray. Saxaabiga Abuu Qataadata Alansaari la odhan jiray ayaa ku jiray, magaciisana waxaa la odhan jiray Alxaaris ibnu Ribciy ayaa la odhan jiray. Wa qaala wuxuu uhi nabigu sala allahu aleyh wasalam khuduu saaxila albaxri xataa naltaqiya. Khuduu yacni mara, akhdiga waxaa loo jeedaa inay socdaan oo maraan. Asal ahaan khuduu waa qaata weeye, laakiin waxaa loo jeedaa muraadku yahay ay usluku mara saaxila albaxri, ay ariiqa saaxili albaxri, waddada badda khooriga maraysa, waddadaa qaada oo halkaa mara, xataa naltaqiya, ilaa aynu ka kulmayno. Fa akhaduu, waxay mareen oo socdeen saaxila albaxri, xaggii badda ama badda khoorigeeda ka ag dhoweyd, xaggaasay mareen, yacanii jihadeeday mareen, jihada saaxilulbaxri. Falama insarafuu, markay soo laabteen, axramuu kulluhum, dhammaantood waa ixraamteen, ilaa Abaa Qataada, Abaa Qataada mooye intii kaloo dhan baa cimradii xidhatay. Falam yuxrim, ma ixraaman oo cumradii ma xidhan Abu Qataada. Fa baynamaa hum yasiiruuna, wakhti gudihiisoo ay soconayaan iyagu, id ra'aw, waxaaba ku kediyey inay arkeen xumra waxshin, dameer dibadeed inay arkeen, yacnii gumburi ama dameer farow ama dameer dibadeed, kolba tacbiirka laga cabbiro, farow bay arkeen. Fa xamala Abu Qataada, waa ku orday Abu Qataada oo wuxuu weeraray cala alxumur, dameerihii dameer dibadeedka ahaa ayuu ku cararay. Fa caqara minha ataanan, wuxuu ka dilay, ka boqnagooyey, waxaa loo jeedaa waa ka dilay dameer dibadeedkaas ataanan mid dhadig, dameer dibadeed dhadig buu markaa Dameer dibadeed ah ayuu ka dilay. Fa nazaluu, waa degeen. Saxaabadii la socotay ayaa degtay, meel bay degeen. Fa akaluu, way cuneen, min laxmiha, wax hilibkeedii ka miday cuneen. Uma qaaluu, dabeedna waxay yidhaahdeen: ana'kulu laxma saydin, oo waxaannu cunaynaa ugaadh hilibkeed miyaynu cunaynaa, wa naxnu muxrimuun, annagoo muxrimiin ah oo ixraaman oo cimro xidhannay miyaan markaa ugaadh hilibkeed aanu cunaynaa? Fa xamalnaa, waxaannu soo qaadnay, maa baqiya min laxmiha, wixii ka soo hadhay hilibkeeda, qadarkii markii hore aannu cunnay mooye intii soo hadhaannu soo qaadnay. Fa adraknaa, waxaannu soo gaadhnay oo soo haleelnay rasuula Allahi sala allahu aleyh wasalam, rasuulka Ilaahay. Fa sa'alnaahu can dalik, waa weydiinnay nebiga sala allahu aleyh wasalam arrinkaas. Faqaala, wuxuu uhi: minkum axadun amarahu an yaxmila calayh? Ay aminkum, waa min baabi xadfi hamsati alistifhaam. Ma idinka mid yahay yacni shakhsi ama mid amarahu amray an yaxmila calayhi, inuu markaa u qasdoo weeraro oo bimacnaa ku cararo oo uu dilo, mid sidaa amray miyuu idinku jiraa? Aw ashaara ilayha, ama u tilmaamay oo tusay, yacnii ruux ka dalbay oo ka doonay inuu soo dilaa miyuu idinku jiraa ama saa u tilmaamay? Qaaluu, waxay idhahdeen: laa, maya. Qaala: fakuluu maa baqiya min laxmiha, wuxuu idhi cuna maa baqiya, wixii ka hadhay, min laxmiha, hilibkeeda ka hadhay cuna, wixii ka hadhay cuna, min laxmiha xaaluu hilibkeeda ka mid yahay wixii hadhay cuna. Sidaasaa nabigu ku yidhi calayhi asalaatu wassalaam. Wa fii riwaayatin, riwaaye waxaa ku sugnayd, qaala wuxuu yidhi: hal macakum minhu shay, wax ka mida maydin weheliyaa oo ma sidaan hilibkii dameer farowgaa wax ka mida ma sidaan? Faqultu nacam, waxaan idhi buu yidhi Abuu Qataada odhanaya, nacam, haa, waan sidaa. Fa naawaltuhu alcadud, waxaan u dhiibay nebiga sala allahu alayh wasalam, Abuu Qataada odhanaya, alcaduda, cududda ayaan u dhiibay, cududdii farowgaas ayaan u dhiibay. Fa akala minha, wax ka mida nebigu sala allahu alayh wasalam uu cunay. Xadiiskanna waxaa soo wariyey Bukhaari iyo Muslim ayaa soo wariyey, wa kadalika riwaayada dambena Bukhaari iyo Muslim ayaa soo wariyey. Xadiiskan masaa'il badan baa lagala baxaa. Waxyaalaha lagala baxo waxaa ka mid ah in cumradu nooc xaja tahay oo alxaju alasghar inay tahay baa laga qaataa. Waxaa laga qaataa dameer farowgu inuu xalaal yahay baa laga qaataa, ugaadhana ka mid yahay, ugaadhana ka mid yahay. Waxaa laga qaataa ugaadhu inay ku xalaaloobayso in la boqnogooyo, bimacnaa in la dilo, meel kastaba ha lagaga dhuftee. Marka waranka lagu dhufanayo ama lagu ridaynayo baa bisimka loo qabanaya, meeshay kaga dhacdaa farqi ma kala leh. Yacnii ashyaada la awoodi karayo in la bireeyo ayaa la bireeyaa, laakiin ugaadha waxaa birayn u ah waxaa lagu ridaye ee lagu markaa ridaynayo, sida warankaas ama leebkaasoo kalea bisimka loo qabanaya, deedna waa lagu ridaynaya. Hadduu sidaa ku dhinto iyadoo bisimkii loo qabtay, leebkaana lagu ridayo ku dhacay, saasuu xalaal ku noqonaya. Haddii se nolol lagu gaadho oo la awoodi karayo in la bireeyo, waa la biraynaya, waayo markaa wuxuu noqday maqduuru calayhi, shay la kari karo. Shay kastoo la kari karo in la bireeyo waa la biraynayaa, walow asal ahaanba ugaadh ha noqdo. Oo ugaadhi hadday noqoto mid dadka oggol oo la joogto oo yacni dadkii markaa waxa weeye baratay oo aan ka cararayn oo la qaban karo oo la gowrici karo, waa in la gowracaa. Shaygii la awoodi kari waayo in la bireeyana ee saasoo kale u firdhadana, walow xoolaba ha ahaado, waxaa u birayn noqonaysaa leebkaa lagu dhuftay ama warankaa lagu dhuftay. Waxaa la mida xabbadda. Xabbadda waxay isweydiiyaan culammadu, ma daloolinta ay wax daloolinaysay wax ku dishaa, mise waxa weeye markaa jugta ay ku dhufanayso? Sida saxiixa waxay tahay waa in markaa daloolinta marka ay tahay, saasaa saxiixa. Calaa haada waxay noqonaysaa haddii bisimka loo qabto oo lagu dhufto xabaddii inuu xalaal noqonayo. Tulud geelaa firdhatay oo la qaban kari waaye, hadday saasi dhacdo sidii ugaadhoo kale ay noqonaysaa in markaa loo toogto, bisimka inta loo qabto loo toogto ama waranka loogu rideeyo. Haddii nolol lagu gaadho waa la biraynayaa, haddii nolol aan lagu gaadhinna sideedaa lagu cunaya. Sidaas ayay markaa noqonaysa. Waxaa laga qaadanaya oo laga daliishanayaa Ruuxii xalaasha ahaa ee muxrimka aan ahayn ugaadha inay xalaal u tahay mar haddaanu xaramka gudihiisiina aynay ku sugnayn, isna aanu muxrim ahayn, xalaal bay u tahay inuu ugaadhsadaa oo waa u bannaantay. Ruuxii muxrimka ahaana ugaadhii qof xalaali uu soo ugaadhsaday meelaan xaram ahaynna ka soo ugaadhsaday oo uu sidaa ku soo dilay, haddii isagu waxba aanu kaga qayb qaadan, inuu kula taliyey, inuu amray, inuu u tilmaamay, inuu ku caawiyey, waxaasoo dhammi haddaynay jirin, xalaal bay isagana u noqonaysaa kii muxrimkaa inuu cuno. Waxaa laga qaadanayaa oo laga daliishanayaa saxaabada nebigu sala allahu alayh wasalam xalaal miiradkooda iyo siday ugu dadaali jireen diintooda inay ilaashadaan. Waxaa laga qaadanayaa wixii la garan waayo in culammada la weydiiyo, sidaa saxaabada nebiguba sala allahu alayh wasalam ay nebiga u su'aalayeen. Waxaa laga qaadanayaa tacliimta nebigu siday u wanaagsanayd, waayo naftoodu waxay dareemaysay saxaabadaa si ay uga baxdo ayuu nebigu ku yidhi wax ka mida ma haysaan. Markaasaa markii loo dhiibay cunay. Dalabka uu taa dalbayaana ma ahayn cunta jacayl nebiga kama ahayn calayhi salaatu wasalaam, ee wuxuu doonayey si markaa xagashada naftooda waxaa xaganayaa ay uga baxaan oo innaba wax shakiya aynay dareemin, ayuu odhaahdii iyo ficilkiiba isugu daray si ay si fiican ugu kalsoonaadaan, xataa si aan loo odhan afdal waxa ah in la cuni waayo. Ila waa dhici kartaa dadka qaarkood inay yidhaahdaan armaa laga fiican yahay in la cuno oo nebigu sala allahu alayh wasalam ma cunin la yidhahdaa. Si aan taasi xataa u dhicin oo aan loo odhan afdalku waa sida kale, ayuu nebigu u yidhi sala allahu alayh wasalam hal macakum minhu shay? Faqultu nacam, fanaawaltuhu alcaduda faakala minha. Markaa sida tacliimta nebigu sala allahu alay wasalam u wanaagsanaydna waa laga qaadanaya. Xadiiskan hadda aynu soo marray sheegaya in nebigu amray calayhi salaatu wasalaam koox saxaabada ka midii inay geesta kale maraan, dhinaca xigta saaxilka khooriga badda xagga xigta jihadaa inay maraan ilaa marka dambe ay ka kulmaan. Sababta uu sidaa u yidhi waa maxay? Sababtuu sidaa u yidhi waxa weeye nebiga waxaa loo sheegay sala allahu alayh wasalam cadow meeshaas soo galay oo nebiga doonaya calayhi salaatu wasalaam si kedise ah inuu dagnaan ka helo raba. Tibaax noocaasaa soo gaadhay. Dabeedna koox saxaabadii ka mida, jamac saxaabadii ka miduu nebigu xaggaa u diray si ay cadowgaas dee ama u baajiyaan ama markuu maqlo inuu xaggiisa loo soo baxay u cararo, ama marka ay u qabtaan ama ay u dilaan. Sababta uu u amray inay xaggaa maraan sidaasay ahayd. Xaggiina waa mareen, cadowgii waa iska tegey. Waxaa laga qaadanayaa in waxa weeye ixtiyaadka iyo digtoonida in lala yimaado oo cadowga gaalaad laga digtoonaadaa laga qaadanaya. Waxaa kaloo laga qaadanayaa asbaabta iska ilaalinta cadowga in lala yimaado ayaa laga qaadanaya. Taasina tawakulkii Ilaahay la tala saaranayay aynay ka hor imanayn, taasaa laga qaadanaya. Saxaabadii nebiga sala allahu alayh wasalam la socotay dhammaantood way ixraamteen. Abu Qataada isagu ma ixraaman. Sababta uu ixraaman waaye waa maxay? Culammadu awjuh kala duwan bay sheegeen. Bacdu ahlicilmi waxay yidhaahdeen miiqaadkan inaan ixraam la'aan la dhaafin hadduu qofku xaj ama cumro doonaayo, waxaa lagu xambaarayaa markan inaynay ahayn arrin mashruuca oo laazim arrin ah inaynay markaa ahayn ee dib laga sharciyey. Culamada qaar baa sidaa ku tawjiihiyey. Waxaase ka fiican, culamada qaar baa waxay yidhahdeen sababta Abu Qataada uu ixraaman waayey waxa weeyaan markii hore Maka inuu qabto oo soo xajiyo ama soo cumraysto ma rabin. Riwaayaabaa la soo wariyey sheegaysaa in nabigu u diray calayhi salaatu wasalaam zake inuu soo ururiyo. Marka nin Maka u socday inuu soo xajiyo ama soo cumraysto nin ugu socday ma aha, ee sadaqa ururin buu markii hore u baxay. Marka dib inay kaga dhalato mooye markan hore kuma tala gashanayn. Sababta markii hore uu ixraaman waayey saasay ahayd. Maadaama sidaa riwaayo lagu soo wariyey, sidaa fiicani waa saas weeye. Wejigaa in lagu xambaaro ayaa fiican. Qisadu way dheerayd. Abu Qataada waa fadhiyey, kabtiisoo kale ku fooraray. Dabeedna waxay arkeen saxaabadii farowgan bay arkeen, dabeedna way qosleen. Waa maxay buu yidhi. Waxba waa u sheegi waayeen. Inay ku caawiyaan may doonayn, inay ku caawiyaan may rabin, laakiin niyada waxay ka jeclaayeen inuu arko. Iyagu yaynay ka qayb qaadanayn, inuu arkoo dilo ayay niyada ka jeclaayeen. Isagii baa dabeedna arkay, faraskuu ku booday, leebkii baa ka dhacay. Ii dhiiba buu yidhi. Wallahi kugu caawin mayna bay yidhahdeen. Isagii baa ka soo degey, Isagaa leebka qaatay, dabeedna markuu qaatuu markaa ku eryaday, dabeedna markaasuu taa dilay. Yacanii dameer farow dhadig ayuu daba dilay Abu Qataada, dabeedna soo qaatay. Sidaas ayay markaa ku dhacday. Haatay carabtu yidhahdaan kullu saydi fii jawfi alfara. Marka dee farowgu waa hilib badan yahay, waana nooc ugaadha ka mida. Marka saddex nin baa wax ugaadhsaday yidhaahdeen, markaasaa midba kuwii kale waxyaala yaryar bay ugaadhsadeen, markaasay isu faaneen. Kii kale wuxuu ku jawaabay kullu saydi fii jawfi alfara, ugaadhoo dhammi farowga calooshiisay ku sugan tahay. Bimacnaa waxaa haysataan iyo ziyaadaba farowgay ku sugan tahay, waa ka hilib badan yahay. Macnaha looga jeedaa waa saas. Can Sacb bni Jasaama radia allahu canhu annahu ahda lirasuuli illahi sala allahu aleyh wasalam ximaaran waxshiya. Sacb ibnu Jasaama wuxuu sheegay inuu nabiga sala allahu aleyh wasalam hadiyad ugu keenay ximaaran waxshiyan, dameer dameer dibadeed ah. Looma jeedo dhammaantii ee waxaa loo jeedaa bacdi ka mid ah, min baabi itlaaqi alkulli wa iraadati aljuz'i. Kulli baa la sheegay oo ximaaran waxshiyan ah, qayb ka midaana loo jeedaa. Wa huwa bilabwaa, wuxuu nabiga sala allahu aleyh wasalam u keenay oo u soo hadiyeeyey dameer dibadeedkaas wax ka mid ah, walxaal huwa nebigu sala allahu aleyh wasalam bilabwaa, meesha abwaa la yidhahda uu ku sugan yahay, waa meel udhaxaysa Maka iyo Madiina udhaxaysa weeye. Aw biwaddaan, ama meesha Waddaan la yidhahdo uu ku sugan yahay, iyaduna waa meel udhaxaysa Maka iyo Madiina. Awdu waa shakun min alraawi, raawiga ka shakiyey, ma wuxuu yidhi Waddaan mise wuxuu yidhi Abwaa. Faraddahu calayh, nebigu sala allahu aleyh wasalam waa ku celiyey oo kama aqbalin hadiyaddii. Nebigu waa ku celiyey oo hadiyaddii kama aqbalin. Falammaa ra'aa maa fii wajhih, markuu arkay waxa ku sugan wejiga Sacbi, qaala wuxuu yidhi nabigu sala allahu aleyh wasalam, waa jawaabu lama, innaa lam naruddahu calayka ila anna xurum, annagu kugumaanu celin hadiyaddan ama waxaan dameerka ka midkaa dameer dibadeedka, ilaa annaa xurum, inaannu xurum nahayoo aannu ixraaman nahay mooye, wax kaloo aannu kuugu celinnay ma jirto. Sababta aannu kuugu celinnay kaaga aqbali weynay waa inaannu muxrimiin nahay oo xaj ama cumro ixraamannay oo xidhannay. Xadiiskaa waxaa soo wariyey Bukhaari iyo Muslim baa soo wariyey. Wa fii lafdin limuslim, lafdi waxaa ku sugnaa Muslim u sugnaaday, rijla ximaarin, wuxuu nabiga sala allahu aleyh wasalam u soo hadiyeeyey dameerdibadeed addin ka mida. Yani waxaa loo jeedaa dameerdibadeedkii baa loo jeedaa. Ximaar baa la itlaaqay, laakiin horaa lagugu soo sheegay riwaayado kale inuu ahaa dameerkani dameer dibadeed ahaa ama gumburi inuu ahaa. Wa fii lafdin, lafdi kale waxaa ku sugnaa shiqa ximaarin, yacni qadar ka mida dameer. Shiqiga waxaa loo jeedaa bacdi ka mida. Wa fii lafdin, lafdi kale waxaa ku sugnaa cajuza ximaar, dameer intiisa dambe. Marka saddexdan lafdi isma khilaafayaan, ee waxaa loo jeedaa dameerka intiisa dambe wax ka mida ayuu u hadiyey, addinkiina wuxuu ka mid yahay inta dambe, inta dambe ayuu ka mid yahay. Marka rijla ximaarin iyo shiqa ximaarin iyo cajuza ximaar saasayna isu khilaafeen. Ximaaran waxshiyanna waxaa loo jeedaa bacdi ka mida. Wajhu hada alxadiis, xadiiskan wejigiisu, annahu danna, waa inuu nebigu sala allahu aleyh wasalam maleeyey annahu siida liajlih, in isaga aawadii loo soo ugaadhsaday. Ugaadhsigaba waxa loo sameeyey inay tahay isaga dartii, saasuu maleeyaa lagu xambaaraya. Waalmuxrimu, shakhsiga muxrimka ah ee xaj ama cimro ixraamtay, laa ya'kulu, ma cunayo, maa siida liajlih, kii isaga aawadii loo soo ugaadhsaday cuni maayo. Xadiiskan iyo xadiiska kale aynu soo marray nowcan maa waxaad mooddaa in iska hor imaad ku sugan yihi. Waayo xadiiska kale nabigu sala allahu aleyh wasalam isagoo muxrima ayuu cunay Abi Qataada ugaadhii uu soo ugaadhay ee uu soo dilay. Sacb ibnu Jasaamana wuu ku celiyey oo kama aqbalin. Culammadu waxay yidhahaan labadu isdiidi maayaan, waa la jamcinayaa. Waxaa lagu jamcinayaa in xadiiskan dambe lagu xambaaro sida sheikhuba sheegay inuu Sacb ibnu Jasaama ugaadhan u soo dilay liajli nabiyi sala allahu aleyh wasalam, nebiga aawadii inuu u soo dilay. Nebigina muxrim buu ahaa calayhi salaatu wasalaam. Shakhsiga muxrimkaa haddii aawadii loo soo dilo ugaadhana ma cunayo. Xadiis baa waxaa lagu soo wariyey saydulbarri lakum xalaalun Maa lam tasiiduuhu aw yusad lakum. Isagoo muxrimiin la hadlaya inuu ku yidhi nabigu sala allahu alayh wasalam baa la soo wariyey, ugaadha berrigu xalaal bay idin tahay, maa lam tasiiduuhu intaydaan idinku ugaadhsan xalaal bay idin tahay, aw yusad lakum, ama idinka aawadin aan laydin soo ugaadhsan. Haddii markaa shakhsiga muxrimka ah ama cidda muxrimiinta aawadood loo soo ugaadhsado, waxay ka dhigan tahay inay iyagu ugaadhsadeen, saas aawadeed ma cunayaan. Bacdi yidhi waxaa lagu xambaarayaa xadiiskan dambe dameerdibadeedkii oo nool inuu nabiga u keenay calayhi salaatu wasalaam baa lagu xambaarayaa. Bacdi yidhi waa jiraan, laakiin qowlkaasi jayid maaha, waayo wuxuu ka hor imanayaa riwaayada sheegaysaa in addin ka mida ama qayb ka mida loo keenay. Saas aawadeed jawaabtaasi waa daciif. Yacni sababku waxay tahay waa in markaa la yidhaahdo dameerkan waa la soo dilay dameerdibadeedka ah ee ugaadha ah, laakiin hadiyadda wuxuu aqbali waayey inuu waxa weeye isaga aawadii in ugaadhan loo soo dilay. Waxaa laga qaadanayaa dameerdibadeedku inuu bannaan yahay oo ugaadh yahay. Waxaa kaloo laga qaadanayaa ruuxii muxrimka ahaa inuu ugaadhsado inaynay ahayn. Waxaa kaloo laga qaadanayaa ugaadhii la soo ugaadhsaday haddii isaga aawadii loo soo ugaadhsaday inuu wax ka cunaa inaynay u bannaanayn. Hadduu muxrim yahay inuu wax ka cunaa inaynay u bannaanayn. Waxaa laga qaadanayaa hadiyadda in la aqbalo, waayo nabigu wuxuu sheegay sala allahu aleyh wasalam sababtaa inuu aqbali waayo. Taasna waxaa laga fahmaya haddii sababtaasi aynay jiri lahayn inuu aqbali lahaa. Waxaa laga qaadanayaa sabab lagu mancinaya hadday jirto inaan la aqbalayn, walow hadiyadba ha noqoto. Waxaa laga qaadanayaa hadduu ruuxu aqbali waayo sababuu diidday inuu aqbalaana meesha ay taallo inuu sababtii caddaynayo, sidaa nebiguba sala allahu aleyh wasalam sababtii u caddeeyey. Waxaa sababta loo caddaynayaa si shakhsiga hadiyadda bixinaya aan nafsaddiisa waxba u gelin. Waxaa laga qaadanaya akhlaaqda nebigu sala allahu aleyh wasalam iyo dabeicaddiisu inay wanaagsanayd ayaa laga qaadanaya. Culamada qaarkood waxay ku xambaareen labadan xadiis inay kala arjaxaan oo ay yidhaahdaan xadiiskan dambe ee Sacb ibnu Jasaama lagu camal falaya, waayo isaga ayaa axwad ah, waayo waa xaadir, waalxaadiru muqadamun cala almubiix. Qaacidana waxaa la yidhaahdaa ka shay xaaraantinimaynaya ee mancinaya ayaa laga hormarinayaa ka shay bannaynaya. Marka ka hore waa mubiix, kanna waa xaadir. Kan diidaaya mancinaya la hormarinaya, la qadimaya culamada qaar yidhahdeen. Laakiin jumhuurku sidaa may marin. Sida arjaxi waxay tahay waa in ugaadhii ruux xalaali soo dilay oo aanu ka qayb qaadan ruuxan muxrimka ahi, isaga aawadiina aan loo soo dilin oo loo soo ugaadhsan, muxrimku inuu cuni karo, sidaasaa arjax ah. Kanna waxaa lagu xambaaraya xaalad gaara. Shakhsi baa wuxuu leeyahay axkaamta ama acmaasha xajka si guud khulaaso in loo sheegaa fiicnayd. Haddaynu kelmad yar ku kaaftoonno wakhtigaa inagu yar oo kolle inooma saamaxayo inaynu soo wada dul marno. Xajka ama cumrada marka la xidhanayo, xajkii saddex nooc baa loo xidhaa. Nooc waxaa la yidhahdaa ifraad, noocna waxaa la yidhahdaa qiraan, noocna waxaa la yidhahdaa tamatuc. Laba goor waxaa la kulminayaa xaj iyo cumro ayaa labadaba lala wada imanayaa. Marna waxaa lagu kaaftoomayaa xaj keli ah oo waxaa la yidhahdaa ifraad. Ifraadka markay tahay oo xaj keliya la xidhanayo, xajkaa keliyana la samaynaayo, labbayka xajan ama labbayka bixajatin ayaa la odhanaya marka la xidhanayo. Marka xaj keliya ayaa lala yimi, waxaa la yidhahdaa ifraad. Nooc labaad waxaa la yidhahdaa qiraan, oo xajkii cumradii baa laysku lamaanaynaya, waxaana la doonayaa mar in la wada xidho, marna lala wada yimaado. Marka xajkii cumrada laysku lamaanaynaya waxaa la odhanayaa labbayk allaahumma bixajin wa cumrah. Haddaad doonto cumradaad hormarin kartaa, haddaad doontana xajkaad hormarin kartaa xagga nudqiga iyo ku dhawaaqa. Ilaahu waxaan kugu ajiibay xaj iyo cumro labadaba. Markaana ruuxu ma xalaaloobayo ee ixraamkaasi ku taagnaanaya ilamaa iyo maalinta tobnaad taxallul asghar u xalaaloobaayo ama taxallul dhammaystiranba maalintaa u xalaaloobayo. Inta ka horraysa ixraamkiibuu ku baaqi yahay. Xajka iyo cumradana way isku dhex jiraan oo mar baa lala wada imanaya. Way isku khilaafsanyiin culammadu, ma hal tawaaf baa ku wada filan? Waayo tawaafku xajkana rukni buu ka yahay, cumradana rukni buu ka yahay. Ma hal sacyi baa ku wada filan? Waayo sacyigu xajkana rukni buu ka yahay, cumradana rukni buu ka yahay. Mise mid walba tawaaf gaara iyo sacyi gaara loo gaar yeelaya? Taa culammadu waxay ka leeyihiin laba qowl.
Laakiin qowlka arjaxa ah dawaahirta axaadiistuna ay ku tusinayso waa in tawaaf keliya iyo sacyi keliya ku wada filan yahay. Saas weeye. Nooca saddexaad waxaa la yidhaahdaa tamatuc. Tamatucu waa raaxaysi. Waxaa lagu raaxaysanayaa marka hore in lala imanaayo cumro. Cimraa marka hore la xidhanayaa, labbayka allaahumma bicumrah ama labbayka cumrah. Bilihii xajka gudaheedaana la xidhanaya, ama Shawaal ama Dulqacda ama Dulxijo inteeda hore, inta yare ayaamaha ugu horreeya. Marka cumrada la soo xidho waa la cumraysanaya. Camallada cumrada haddii la eego waxay ka kooban yihiin afar camal. Kow waa ixraamka la xidhanaayo. Laba waa tawaaf bilbeyt, 7 goor lagu tawaafaayo, xajar aswadka laga bilaabayo, xajar aswadka lagu dhammaynaayo. Saddex, alsacyu bayna asafa waalmarwa, 7 goor in la marayo Safa iyo Marwa inta u dhaxaysa oo Safa laga bilaabayo Marwana lagu dhammaynaayo. Afar, timaha in la jarto oo ama la xiiro ama la gaabiyo. Afartaa camal weeye cumradu. Cumrada markuu tamatucayo saasuu u cumraysanayaa, cumradiina waa dhammaystiraya. Camalkii cumrada markuu dhammeeyo waxay noqonaysaa inuu xalaaloobo, dharkiisii caadigaa ku noqdo. Cumradu waa arbacatu acmaal: alixraam bicumrah, althani altawaafu bilbeyt, althaalisu alsacyu bayna alsafa waalmarwa, alraabicu altaqsiir aw alxalqu. Haddii wakhtigu dhow yahay oo wakhti yar u dhaxeeyo xajka iyo cumradana, altaqsiiru afdal, si xajka timaha loo xiiro oo xajul akbarka loogu beego tima xiirka. Alafdalu lilafdal. Dharkiisii caadigaabuu ku noqonayaa markuu cumradii dhammeeyo, udgoonkiibuu ismarinayaa, maxduuraat alixraam way u bannaanaanayaan. Waxyaalihii ixraamku xaaraantinimeeyey shay u bannaan bay noqonayaan. Xajkii wuxuu dib u xidhanayaa maalinta siddeedaad, subaxa siddeedaad ayuu dib u xidhanayaa xajkii. Wuxuuna ka xidhanayaa guriga uu deggan yahay iyo halka uu Maka ka deggan yahay uu ka xidhanaya. Waxba miiqaat u bixi maayo, xaramka waxba ka bixi maayo, halkuu deggan yuhuu ka xidhanaya. Sida reer Makaba, xataa ahlu Makkata min Makka ayuu isaguna saas samaynaya. Ruuxa samaynaya cumrada hadduu miiqaadka dabaddiisa ka yimi oo uu ka dambeeyo miiqaadkoo miiqaadka soo maray, meeshuu ka soo xidhanaya waa inay miiqaadka noqotaa oo ixraam la'aan aanu ku soo dhaafin. Hunna lahunna waliman ataa calayhinna min ghayri ahlihinna miman araada alxaja waalcumra. Hadduu miiqaadka ka sokeeyana meeshuu deggan yahay ee xilliga ah ayuu ka soo xidhanaya, halkaas ayuu ka soo xidhanaya. Xaramka gudihiisa cidda ku sugani hadday noqoto inay tamatucaan, waa inay markaa horta u baxaan cumradii, waxay ula baxayaan xilliga oo khaarij alxaram, xaramkii meel ka baxsan bay ka soo xidhanayaanoo xilliga ah, ka Tanciim masalan. Xajka maalinta siddeedaad markuu xidho ruuxii tamatucayey, halkuu deggan yahayna ka xidho ila hore u cumraystay, wuxuu odhanayaa labbayk allaahumma bixajin ama bixajatin ama xajatan. Tacbiirka ku ka cabbiraaba waa kii kale. Dharkiisuu siibayaa, dharkii ixraamku xidhanayaa. Sunna waxaa inuu maydho horta, udgoon inuu jidhka mariyo, maryaha aanu marin, markaasuu dabeedna markaa xidhanaya, yuxrim. Marka uu xidho waa inuu maxduuraadkii ixraamka iska ilaaliyaa, waanu ku dhicin. Markaasuu dabeedna Mino u baxayaa, Minuu ku sugnaanayaa, 5 salaadood ku tukanaya: duhur, casar, maghrib, cishe, subax. Salaadaha Mino kuma jamcinayo, hadday tahay maalintan hore ee siddeedaad iyo hadday tahay maalmaha 11-ka, 12-ka, 13-ka, salaad walba wakhtigeeduu tukanayaa, laa yajmacu baynahuma. Waayo nebigu ma jamcin oo salaadaha isuma geyn Mino gudaheeda. Acmaasha xajku ee arkaanta noqonayaa waa alixraam, alixraamu bilxaj, waa in xajkii la xidho. Laba, waa alwuquufu bicarafa, Carafa waa in la istaago, bimacnaa lagu sugnaado ama maalinta sagaalaad ilaa inta qorraxdu ka dhacayso ama habeenkeeda, oo habeenka ka dambeeya ahee 10aad. Xilliga wuquufka Carafa waa taas. Maalintaa sagaalaad iyo habeenka 10aad ruuxa wuquufkii seegaa oo habeenka 10aad waagu ka beryo isagaan Carafa gelinoo xuduuddii Carafa aan gudaheeda gelin, sannadkaa xaj ma leh. Alxaju Carafa. Waayo nebigu sala allahu aleyh wasalam waxau uhi xajku waa Carafa, bimacnaa rukniga ugu muhiimsan baa Carafa ah. Carafa la waaye xaj la waa, lamana istidraaki karo, dib lagalama iman karo. Wuquufkii Carafa ruuxa hadduu seego Oo maalinta sagaalaad iyo habeenka 10aad toonna aanu gelin xuduudda Carafa, xaj sannadaa ma leh. Yataxallalu bicumrah, ixraam buu ku sugan yahay ee ixraamkaa wuxuu kaga baxayaa oo ku xalaaloobaya cumro. Xajkiina waa ku waajibay oo waajib waxa ku ah sannadda soo socota inuu xajiyo. Xataa hadduu hore u xajiyey, xajku waa ku waajibaya. Sababtuu ugu waajibaya waxay tahay, yacni awjaba calaa nafsi, marba hadduu xaj ixraamtay isagaa isku waajibiyey. Waayo Allah wuxuu yidhi: wa atimu alxaja waalcumrata lilaah. Dhammaystira xajkii cumrada Ilaahay dartii u dhammaystira. Wa amrun biitmaami alxaj waalcumra, waa amar la amrayo xajkii cumrada in la dhammaystiro. Saas aawadeed xajka iyo cumradu yalzamaani bishuruuc, waxay ku waajibaan gudagal. Isagoo sunna u ahaa ayuu gudagalka uu gudagaluu waajib ugu noqonayaa. Marka shayga koowaad ee arkaanta xajka ka midii waxa weeye waa alixraam. Shayga labaad waa alwuquufu bicarafa. Shayga saddexaad waa altawaafu bilbeyt, maalinta 10aad la dawaafo amaba maalmaha ka dambeeya la dawaafo. Shayga afraad waa alsacyu bayna alsafa waalmarwa. Shayga shanaad waa alxalqu aw altaqsiiru, oo culammadu ay isku khilaafaan, ma rukniba mise waa waajib. Ahlucilmiga qaarkood waxay mareen inay rukni tahay, timaha in la xirto ama la gaabiyaana inuu rukni yaho nusuk yahay bay bacdu ahlicilmi ay mareen. Marka xajku wuxuu ka kooban yahay shantaasuu ka kooban yahay: alixraam, alwuquuf bicarafa, altawaafu bilbeyt, alsacyu bayna alsafa waalmarwa, alxalqu aw altaqsiiru. Intaa haddii lala yimaado, xajkii asal ahaan waa sugnaaday, laakiin waajibaad baa jira in wax ku waajib noqdaan ruuxii mooyaane, ama waajibuu ka tegay dhiig ugu waajibo ama wax la mida mooye, sixadii xajka wuu haysanayaa haddii uu intaa la yimaado. Laakiin ashyaa waajibaa jira, hadday tahay almabiitu bimusdalifa, almabiitu bilayaali minan, alramyu, yacni markaa tuurashada la tuuranayo maalmahan ay markaa ka mid tahay. Marka ashyaa waajibaad ah ayaa jira oo iyagu intaas ka dheeraada. Wallahu aclam. Subxaanaka allahuma wabixamdika, ashhadu an laa ilaaha ila anta, astaqfiruka atuub ilayk.